Kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladiisa naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkii Doodwadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Sidaanu la soconno, muddo bilah ayaa ka soo wareegatay markii madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha waddanka Soomaaliya, oo labada aqal, aqalka hoose ee aqalka sare ee Soomaaliya, ay u doorteen inuu madaxweyne noqdo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo doortay ra-iisul wasaare sida dastuurka Soomaaliya uu qabo oo la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka shaqayn jiray arrimaha samafalka. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu markii uu soo doortay madaxweynaha la horgeeyey baarlamaanka, oo markii ugu horreysay cod dhammaystiran oo diidmo iyo aamusnaan aan lahayn ay ku ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya tiradii ka qayb gashay codbixintaas. Dad badan oo Soomaali ah oo aqoon-yahano ah ayaa isha ku haya xaaladda waddanka Soomaaliya, iyadoo aanu ognahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda lasoo doortay ee talada waddanka haya in dad badan oo Soomaaliya ay taageera weyn u muujiyeen. Balse aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxa ay sameynayeen xilliyadii ugu dambeeyey xog ururin ku saabsan dhinacyada dhibaatooyinka ka imaan kara iyo howlaha horyaala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hadda jira. Waxaana ugu waaweyn arrimaha horyaala arrimaha ammaanka, oo la aaminsan yahay inay yihiin qayb muhiim u ah dalka Soomaaliya, oo haddii aan ammaan jirin aanay suuragal ahayn in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda jirta iyo mas-uuliyiinta xilka qabataba aanay dhaqaaqi karin. Arrinta kale oo iyana muhiimka, qodobka labaada, waa cadaaladda oo furo u ah nabad ka dhalata geyiga Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dib isugu soo noqda oo dowladnimadooda adkeeya. Qodobka saddexaad waa baahinta iyo hirgelinta federaalka, oo la ogyahay heerka maamul goboleedyadu iminka ay taagan yihiin, oo aan la aaminsan yahay haddii maamul goboleedyada arrimaha federaalka ku dhismay ay shaqeeyaan ay wax weyn ka bedeli karaan goobaha ay hayaan. Qodobka afraad, dib u eegidda dastuurka oo in la dhammaystiro, baahina loo qabo in dastuurkaasi uu noqdo dastuur dhammaystiran oo dadka Soomaaliya iyo dadkuba ay ku dhaqmaan. Qodobka shanaad waa hirgelinta samaynta sharciyada asxaabta badan si loo gaaro dimuqraadiyad qof iyo cod. Qodobka lixaad waa wanaajinta xiriirka wadamada deriska ah iyo caalamka, oo muhiim u ah Soomaaliya, maadaama dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeysa Soomaaliya ay xaalad adeeg ka taagnayd. Qodobka toddobaad waa furfurnaanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo arrimaha canshuuraha iyo sidii wax looga qaban lahaa dhaqaale dalka Soomaaliya oo leeyahay oo looga balaado marxaladaha adag ee waddanka Soomaaliya soo mara. Qodobka sideedaad waa ka hortagga musuq maasuqa oo aafeeyey guud ahaan dalka Soomaaliya, oon ognahay haddii musuq maasuq uu jiro in dowladi aanay dalka Soomaaliya ka dhaqaaqi karin. Qodobka sagaalaad waa weerarada ururka Al-Shabaab oo taarget amaba ka dhigtay weeraradaasi joogtada goobaha dowladda iyo goobaha dadka ay shacbiga ahi ay degan yihiin. Qodobka 10aad oo ah qodobka ugu daran oo Soomaaliya mushkilad xoogan iminka ku haya, oo ah xaaladda abaaraha waddanka Soomaaliya oo dhibaato xoogan dad badan oo Soomaaliya ku haya, oo aan ognahay daqiiqad kasta iyo saacad kasta in dad badan oo Soomaali ah oo gobollada dalka Soomaaliya ku nooli inay u neefwaynayaan abaaraha ka jira guud ahaan waddanka Soomaaliya. Haddaba qodobadaas aanu soo sheegnay iyo qodobo kale ayaa lafdhabar u ah wax ka qabasho deg dega oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddii aanay Soomaalidu aanay ka shaqayn ama aanay hirgelin, dowladdooduna ay suuragal tahay inay adkaato. Haddaba madaxdii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay rabeen oo ay taageerada siiyeen oo ay ku mashquulsanaayeen sidii madaxdaas Soomaaliyeed ay u noqon lahayd madaxdooda, ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin xoog badan oo u baahan iskaashi. Haddaan dadka Soomaaliyeed aanay gacan siinin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iminka jirta iyo mas-uuliyiinta ay soo doorteen, aanay waxba qaban karin. Haddiiba sidee suuragal ku noqon kartaa in dadka Soomaaliyeed dowladooda ay gacan siiyaan oo aanay ka harin taageeradii ay u hayeen markii hore oo ay dadku tartamayeen? Dad badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahana ah ayaa mar walba waxay isha ku hayaan oo ay ku mashquulsan yihiin taabagelinta dowladda Soomaaliya sida loo adkayn lahaa. Waana qodobka aanu ku eegayno barnaamijkayga Doodwadaaga caawa. Waxaa igala qaybgalaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aan barnaamijka ku martiqaaday. Waxaa ila jooga Sheekh Axmed Mataan oo ah aqoon-yahan Soomaali ah, culunta siyaasadda wax ka yaqaana, hore uga tirsanaa jiray ciidamadii dalka Soomaaliya ay lahayd. Waxaa sidaasoo kale ila jooga oo igala qaybgalaya Sureer Abshir Muuse oo iyaduna Ka mida dadka Soomaalida ah ee aqoon-yahanada ee kasoo shaqeeyay arrimaha dibadda, mar hore qunsul uga ahaan jirtay waddanka Britain, kusimo kasoo noqotay safiir, islamarkaana in badan ku dhex jirtay arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Waa xeel dheere arrimaha caalamiga wax ka bartay, islamarkaana arrimaha bulshada wax ka yaqaana. Waxaa kaloo ila jooga Maryan Xaaji Cilmi oo ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana muddo fara badan kasoo shaqeynaysay dowladihii dalka Soomaaliya soo maray. Waa qof siyaasiya oo aqoon-yahana oo iyaduna wax ka taqaana arrimaha siyaasadda, culunta siyaasaddana soo baratay. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Doodwadaag. Sidaasoo kale dad kale ayaa iyaguna barnaamijka nagala qaybgeli doona. Inta aanu u gudbin barnaamijkayga aanu furan, maadaama caawa barnaamijka ay kasoo qayb galeen laba gabdhood oo Soomaaliya oo siyaasadda iyo arrimaha dibaddaba si fiican wax uga yaqaana. Sidaan la soconno, waa 8-dii Maarso maanta, waana maalintii haweenka dunida. Waxaan jeclaan lahaa marka hore kelmadihiina ugu horeeya inaan fursad idin siiyo, iyadoo aan ognahay xaaladda Soomaaliya mar walbaaba dadka Soomaaliyeed badbaadadooda inay dumarka ka shaqayn jireen, halgankii lasoo maray iyagoo ay ahaayeen. Maadaama 8-dii Maarsa ay tahay, Maryan Xaaji ayaan ku bilaabayaa bal in ay oraahdeeda ka tiraado, annagoo og guddoomiyihii haweenka ugu horreeyaba inaad ahayd. Haye Maryan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaali meel kastay joogaan. Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa TV-ga Universal, milkiilihiisa iyo muxuu ahay dhalinyarada ka shaqeyso oo Dacawilow ka mid tahay. Aadna siiseen fursadan, aada nagu casunteen inaan ka geysano kaalinteyna wadankanayta, ma aragtay, Soomaaliya la yiraahdo sidii ay dib u dhismi lahayd. Su-aashaad i weydiisay waa muxuu ahaay su-aal wanaagsan. Maanta waa run, waa 8 March, bisha 8-da March. Waxa waaye badanaa waxaa loo qoondeeyey adduunka dhowr iyo 60-kii sano ugu dambeeyey in ay leeyihiin maalinta haweenka oo lagu xasuusto. Haddaan soo gaabiyo, muxuu ahay maalintaasoo ay dumarka adduunka, siiba shuuciyadda iyo dowladihii maaragtay oo Eastern Europe-ka ahaa, si xuquuqdoodii loogu raadiyo in terms inay maaragtay voodi karaan, inay maaragtay isku mishaaro noqon karaan, inay siyaasadda geli karaan, in maaragtay aqalada ugu sarreysa ay ka qeyb geli karaan, inay all work oo maaragtay warshadihii, maadaama ay dagaalo koowaad iyo labaad dhaceen, ayagaa replace gareeyey ragga intay dagaalka jireen ay ku gaamureen. Marka waxaa dhalatay inay qayliyeen, ay yiraheen ragga iyo dumarka way siman yihiin, si humanitarian ah inay u siman yihiin. Marka Clara Zetkin, gabar la yiraahdo oo Jarmalad ahaa, bilowday, ayadaa bilowday oo maaragtay adduunka dhan, maxaa lahaa, East Germany ku fidisay. Annaga markii kacaan ka dhashay, gabdhaha Soomaaliya gabdho badan oo waxbartayna waa jireen. Annaga ummadda Soomaaliya ma ahayn gabdho oo guryaha ku xiran, wiilashii gabdhaha waxbay isla baranayeen, inta maaragtay segregation ma qabin. Marka ma safar garinin dhibaato badan. Sureer iyo annaga isku boarding school baan ahaan jirnay, wax dhibaato ahoo aan la kulanna ma jirin. Laakiin waxaana hirgeliyey oo fursadaana siiyey inaan urur samaysano wuxuu ahay kacaankii Soomaali, xafiiskii BRO la dhihi jiray oo ka koobnaa mobilization, organization iyo orientation. Marka waxaa loo baahday urur dhalinyaro, urur haween iyo urur maaragtay shaqaale ayaa saddexdaas mainly kacaanka uu ku kiciyey. Annagoo dhalinyaro ahoo Yurub ka imid oo jaamacad ka soo baxay ayaan fursad u helay in guddoomiyaha ururka haweenka layga dhigo 1972, markaan Xalano ka baxnay oon raggii la tartanay oo merit ahaan ayaa noolagu dhiibay. Runtiina wax weyn baan ka qabanay. Awalan maxay aheeday inaan ku xiranno dowladaha, maxay aheeday, laba block baa loo kala joogay, block East iyo block West. Annaga mainly dowladayna siyaasadeeda waxay ahayd hanti wadaag iyo block East inaan ku xirnaano for two reason: armamentkii maaragtay ee noo sameynaysa dowladda Ruushka si aan Soomaali Galbeed iyo Wajeer aan usoo dhacsanno, oo from 1963gii bilaabatay oo dowladihii Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid ay soo ambaqaadeen, iyo in maaragtay aan isku daynay dowlad yaroo yar inaan dhahna hanti wadaagga cilmigaan hirgelin karnaa. Marka waxaan ahayn dad aggregate ku ah ama attached muxuu ahay Eastern Europe. Sidaas ayaan 8 March horta usoo qaadanay.
Soomaaliyaan la imaaday, shirar badan baan ka qayb galnay, Sureer way og tahay. Aada iyo aad ayaan juhdi weyn u gelinay dumarka, orientationada dhanay ku xirmeen. Runtii backboneka kacaanka markaa wuxuu ahaay dumarka.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Sureer.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waxaa arintan 8 Maarso waxaa kabargaraysay Maryam baa si fiican u sharaxday. Anigu waxaan ku darayaa inay tahay, siday u sheegtay Maryam, inay tahay maalin haweenka loo qoondeeyey oo ay haweenka xaquuqdooda lagu raadiyo. Taasna Yurub waa hirgelisay. Markay gaareen in haweenkii heer raggii lasoo gaarsiiyana, waa lama xoojin oo waxay ka mid noqotay wax caadiya u noqotay Yurub. Laakiin sida Maryan u sheegtay, wadamada soo koraya ayaa aada 8 Maarso looga hirgeliyey. Waxaa kaloo jirta halgankii Soomaaliya oo leegada markay u halgamaysay xorriyadda, waxay ahayd 8 Maarso maalin weyn bay ka ahayd. Marka arintaas waxaa weeye, anagu waxaan haddana taageeraynaa 8 Maarso inay bal ku aaday waqti abaar ah Soomaaliya ay ka jidho. Marka bal inaan uga faa'iideysano haweenka, maadaama haweenku ay ahaayeen qeyb libaaxay ka qaateen halgankii Soomaaliya ilaa leegadii, ilaa dowladdii militariga oo kacaanka, ilaa hadda markii burbur ku dhacay, ay haweenku runta ah ay noqdeen waxa keliya oo Soomaaliya badbaadiyey, wixii ka badbaaday Soomaaliya. Intaasaan kusoo koobaya.
Aada umahadsan tihiin. Hambalyada iyo maalintaa qiimaheeda iyo taariikhdeeda waa ka gudbaynaa. Barnaamijkayaga ayaanu dib ugu noqonaynaa oo aanu bilaabanaynaa haddii Eebeedno. Sidaanu la soconno, Soomaaliya marxalado kala duwan oo kala guura ayay soo martay. Waxaan la soconnaa in isbeddel uu ka dhacay waddankii oo madaxdii hore iyo madax cusub oo waddanka timid, doorashooyinkaasna si cadaalada ay u dhaceen oo dad badan oo Soomaaliyana ay soo dhaweeyeen. Waxaan la soconnaa markaad dib u fiiriso 2012-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa madaxweyne ahaa. Sheekh Shariif xilligii doorashooyinka marka ay dhaceen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii Soomaaliya noqday. Si sharaf leh oo qiimo leh ayaa dadkii Soomaaliyeed ay madaxdii u kala doorteen loona wareejiyey. 2017-na waxaan la soconaa sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku wareejiyey oo dadka Soomaalida oo dhan ay wada eegayeen oo ay la socdeen sida daacadnimada iyo cadaaladda laysugu wareejinayey iyo sida dimuqraadiyadduba ay u dhacday. Dadka Soomaalida isbeddelkaas aragti noocee ah ayay ka qabaan? Sideese dadka Soomaalida u arkayaan? Maxaase aa la dhihi karaa waa laga bartay oo u baahan in lasii dhiirigeliyo? Waxaan ku horeynayaa Sheekh Axmed Mataan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, ilaah mahad iskale iyo Universal oo nagu soo dhaweysay barnaamijkan qiimaha leh. Marka ugu horeyso, Cawil, Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, jiha wareer ayaa waddanka ku dhacay. Hadba heer ayay soo joogtay dowladdu iyo shacabkaba, laakiin markaad fiiriso markii kacaankii meesha uu ka baxay, waxaa la filayay mataqaanaa isbedel iyo dhibaatooyinka markaas laga cabanayay in meesha ay ka baxaan, balse waxay noqotay kudka guur oo qanji u guuray noqotay. Sababtan waxay ahayd marka hore la rabay dowladdaas in la bedelo qorshe habaysan ama nidaam ama jabhada habaysan oo nidaamkaas inay bedelaan ku talagalay ma jirin. Si fowday ku bilaabatay, fowdadii bilaabatay ayaana soo gaarsiisay ilaa meeshii ugu dambeysay. Hase yeeshee markaan dib ugu noqdo marka dowladihii kumeel gaarka ahaa qaabkay ku dhismeen, marka ugu horeyso Soomaalida waa inay fahamta marka ugu horeyso burburka maxaa keenay. Su-aasha ku xigto, qof ku burburiya ma ku dhisi karaa mar labaad? Waa in la isweydiiyaa. Dhibka ugu horreeya wuxuu ka yimiday dagaalkii Soomaaliya ay la gashay Etoobiya, taas oo beesha caalamka ay diidanaayeen. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistana, uu ka waday waxqabad ummaddiisa inuu qabto ama dal maqan inuu soo celiyo qorshihiisa ahaa. Waxaan xasuustaa marka uu qaaday go-aankaas dagaalka ah, waxaa ka horeysay NFD ayaa ka horeysay arrintoodu ka hadlay. NFD waxaa la yidhaahdaa waxaa fududeeyey oo mataqaanaa arrinteeda sida loogu talagalay si aan u maamulay madaxweynihii, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaarihiisii Cigaal.
Waxaa la yidhi NFD waa shacab, ayagaa awood u leh inay xornimada u dagaalamaan. Idinka haddii aad dowlad tihiin faraha kala baxa. Tii ay ku ogolaadeen Caruusha meesha la yihahdo ay ku saxiixeen. Maxamed Siyaad Barre intaas kuma hakanin, waxyar dib idin celinaa taariikhda, raa lahadayaa. Intaas kuma hakanin, dacwad ayuu ka geeyey in Kenya uu dacwoodo. Waxaa laisugu tegey Roma, laisugu tegey dowlado shisheeye oo Yurubiyanka ay ka mid yihiin ayaa ka soo qayb galeen. Maxamed Siyaad Barre markuu soo bandhigay barnaamijkiisa iyo gobolkaas ka maqan iyo Jomo Kenyatta ballanta uu qaaday waagii xornimadoonka uu ahaa ayuu miiska soo saaray. Dowladihii ka soo qayb galay way garwaaqsadeen dacwadii Maxamed Siyaad Barre, waxayna yidhaahdeen ninkan hadalkiisa waa xaq. Ninkii diiday oo veto saaray wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, wasiirkii khaarijiga ahaa ama wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka haddaan joogno ayaa diiday. Cid kasta ogtahay taariikhda. Markuu intaa uu waayey Maxamed Siyaad Barre wuxuu u jeestay Soomaali Galbeed si loo xoreyn lahaa. Intuusan dagaalkaas uusan qaadin wuxuu la tashada u tegey Brezhnev ninka lihi jiray oo ahaa prime ministerkii Ruushka. Wuxuu yiri waddan ayaa iga maqan, maanta ayaan awood u leeyahay waddankii inaan u dagaalamo. Marka waxaan rabay Etoobiya in dhulkeyga si nabada igu soo celiso, haddii ay diidana wakti aan u dagaalami karo ayaan joogaa. Brezhnev wuxuu yiri ma ogtahay Etoobiya inay qaadatay waddada hanti wadaagga ayay qaadatay, beesha hanti wadaagga ayaan soo dhaweynayna, annaga inaan dagaal ku qaadna maahan, xaal kale iyo siyaabo kale aan u galno, laakiin Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay qaadatay beesha hanti wadaagga. Mingiste markuu Mingiste ku soo wareeray beelihii kale wuxuu naf u mooday in Ruushka uu hoos tago, hanti wadaagna uu sheegto. Haddii aan soo koobo marka
Taariikhda hadda la jooga,
dagaalkaas waagaas uu Maxamed Siyaad Barre uu galay ayaa burburkaa noo keenay. Marka hore horta meeshan ka soo galay waa meeshaasi. Waxaana burburin Etoobiya maahe waa beesha caalamka la dhihi karnaa, weliba dowladii reer galbeedka ahaa. Waxaa la yidhi dugaagga, habarta dugaag intay xayawaanka soo disho waxay hoos dhigtaa ilmaheeda. Beesha caalamka ayaana dumisay oona hoos dhigtay Etoobiya iyo Kenya inay maanta ina maamulaan. Hadda taas aan ka soo noqono marka wax haddaan usoo noqdo marka hore waxaa la yidhi qof marka hore ku dilay meel harab ku jiidi maayo.
waxa dhexdeena ah Soomaalida hadda meeshaan marayno.
Wax anaga dhex bixin waxay ahaayeen kuwiina dumiyey shalay. Hase yeeshee is ururintii dambe, isku soo noqoshadii dambe ma xumeyn qaabka wax loo abaabulay. Hase yeeshee weli waxaad moodaa in ay Soomaalida aysan awood u yeelan weli in ayada ismaamusho, weli la maamulo. Dhibkan haystana weli waa faragelinta shisheeye ayaan haysata iyo annagoo weli aanu ku baraarugin meeshan laka haysto.
Laakiin Sheekh Axmed, marka la fiiriyo madaxweynaha hadda dalka lasoo doortay, laguma yaqaano eedaha noocaasa ee ku saabsan in waxa dhinaca shisheeyaha u badan yahay. Bacdeen dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku taageereen inuu yahay nin wadaniya oo wadaniyadda xaggeeda u dhow oo dadka Soomaalidana ay ku yaqaanaan. Mar haddii taageeradii shacbiga la hayo, dadkii Soomaaliyeed mas-uuliyiintii ay doonayeen ay doorteen, madaxweynaha hadda lasoo doortay aan eedo uusan ku lahayn inuu xiriiro la leeyahay dadkan wadamada shisheeyaha iyo waxyaabaha hadda adiga historiga aad ka hadlayso, ma loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan dowladnimada sida wax looga qaban lahaana looga shaqeeyo?
Awladaad fahamtay, aniga kuma darin eedan, kuma darin madaxda hadda joogta iyo midka cusub hadda la doortaba midna eed uma soo jeedin. Ee meeshan laka soo galay kaliyaan ka hadlay iyo inaanan weli aanan ku baraarugin meeshan laka haysto. Hase yeeshee markii laga soo qaado madaxdii ka horreysay Farmaajo, waxay ku yimaadeen farkufiiq iyo tilmaan dowladda shisheeye ay leeyihiin. Haddaan ka soo qaadno Cabdullaahi Yuusuf, haddii aan ka soo qaadno Sheekh Shariif, haddaan ka soo qaadno, waxay ku yimaadeen kulligood tilmaan dowladda shisheeye ay leeyihiin ku yimaadeen iyo kuwo wakiilo u ah. Hase yeeshee qaabkii ay wax ku wadeen ilaa mudday soo gaarsiin way soo riixeen. Laakiin aniga markaan soo noqdo, marka aan ka soo tago madaxdii ka horreysay Farmaajo, aniga waxaan lamid ahay Soomaalida taageersan Farmaajo ayaan lamid ahay. Wax kalena kuma taageersanin, aqoon gaar umalihi, isku qabiil maahin, laakiin muddadii yareed ee maamulka uu soo qabtay, sida wax u maamulay iyo siduu u shaqeeyey ayaan la dhaxsanaa, aan ku raacsanaa. Mar uun waa jeclaa in fursad uu helo ka badan tii hore, tiina hadduu maanta uu helay.
Ilaa hadda waxaan ka sugaynaa in sidii loo doortay, loogu bannaan baxay, loo soo dhoweeyey in wax uu qaban doono ayaan aaminsanahay, haddii uu ka badbaado. Horti waxaa nasiib wanaag ah oo in badan ay u riyaaqsan yihiin beryahan dambe urur diimeed, ururo diinta ku dhuunta ayaa horboodaya Soomaaliya. Laysma lahayn beryahan dambe nin ka madax bannaan urur diineed, urur diinka hoos dhuumanaya ayaa maamul qabadoo laysma lahayn. Farmaajo waxaan ku faraxsanahay anigii in badan oo ila mid ah in uusan ka soo jeedin ururaas diinta ku hoos dhuunta, inuusan ka soo jeedin, laakiin bishard haddii uu ka badbaado la talintooda hadduu ka badbaado, waxaan is leeyahay Farmaajo wax weyn ayuu qaban karaa.
Aada umahadsantahay Sureer. Maxaan ka baran karnaa Soomaaliya? Dee siyaasadeeda muddo badan ay ku jirtay, waa la socotay xaaladdu hadba meesha ay marayso. Isbedeladii hadda dhacayay, marka laga soo tago taariikhda Sheekh Axmed ka sheekeeyey, isbedeladii dhacayay waxay ahaayeen isbedelo u eg in Soomaaliya dimuqraadiyad ay ka dhacayso. Siduu hadda sheegay Sheekh Axmed Mataan, madaxda dalka, guddoomiyaha aqalka sare ma aha nin wadaada, guddoomiyaha baarlamaanku ma aha nin wadaada, ra-iisul wasaaruhu ma aha nin wadaada, madaxweynuhu ma aha nin wadaada. Khatartuu ka cabanayay waxay ahayd wadaadadu inay lug ku lahaayeen oo mar walba ay tala siinayeen madaxda waddanka. Isbedeladii dhacayay maxaa laga baran karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhihi karaa innaga waxayna ku dhacday waxaa la Ingiriiska lagu yidhaha catastrophe, calashaan burbur aan caadi ahayn iyo dhibaato aan runta adduunka ayan meel kale ka dhicin ba ayna ku dhacday. Saasoo ay tahay, dadka Soomaalida waxay muujiyeen marka u horeysa inay noolaan karaan dowlad la-aan. 27 sanaan hadda ku jirnaa oo dowladdan aan hadda ugu horeysa wax hadda la dhihi karo waa dowlad cadcad. Marka horta dadka Soomaaliduhu maadaama ay dad wada dhashay yihiin, dad ma ogtahay meel walba ka midaysan xagga diinta, xagga aragga, xagga dhaqanka, ayay waxay hayaan dheer u galeen inay noolaadaan oo horta iyagu dad ahaan noolaadaan. Taa horta waa lagu guuleystay. Mid kale oo aan dadku hadda u jeedinna waa lagu guuleystay, oo waxaa weeye tilaabadaa hadda dhacday oo ilaa dowladda Cabdiqaasim markii laga soo bilaabo Carta, anugu waa jooga Carta, waa ka qayb galay, oy isbedeshay oo haddana Cabdullaahi Yusuf kala wareegay, oo haddana Sheekh Shariif siba dagaalba xoogaha soo galo uu haddana kala wareegay, oo haddana oo Xasan Sheekh la wareegay. Waxaa bilaabatay marka taas naftigooda waa guul waad dhihi kartaa, waa guul dhaawacan, laakiin waa guul weyn, maadaama iyadoon hadda dagaal dhicin dowladdii uu Farmaajo la wareegay. Waxaa tilaabo aan hore u qaadnay baan u arkaa anugu. Taas waa taas. Waxaan ka baran karnaa dowladihii hadda aan soo marnay oo kubeelgaarka ahaa iyo hadda mid dhaltay. Inagu hadda weli dalka ma inaan hantiin. Markaan runta sheegno, dalku xaqiiqatan gacanta inuu kuma jiro. Maxaa jira, dowlad waxaa tahay markaa dalkoo dhan kontaroosho adigu, ama ha ahaado federal ama ha ahaado republic, maarata unitary ha ahaado, laakiin inagu dalka hadda gacanta kuma jiro. Soomaalida waa in loo sheego inaan arrintaas inay tahay arrin taagan. Marka waxaynu ka barannay dowladihii kumeel gaarkaa inaan mid hantiday inayn jirin dalkii, oo dadkii qaybsan yahay, oo dowladihii dibadda faraha ina kula jiraan, oo ay aada u moodo Soomaaliya in loo arko dal khatar ah oo dadkeedu yahay radical waxa ay yidhaahdaan, oo haddana Muslin ah. Marka intaas ilamaa inta la fariisto laga baaraan dego oo Soomaalidu garato khatarta soo food haysa, waxaan u malaynayaa inay arrintaanu aada iyo aada u adkaan doonto. Marka weli ma inaan hantiyin dalka.
Sureer, aada mahadsan tahay. Maryan, oo adigu laftigaaga dabcan qof siyaasi oo xoogaal oo waxaa la socdaad ahayd. Sureer arrinta ay sheegayso ku saabsan dalku inuuna weli gacantayda si fiican ugu wada jirin, sida muuqata Dowladda hadda waddanka ka jirta, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waa dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed aanu dhihi karno mabay ku kala harinin. Taageero aad iyo aad u badan ayay u muujiyeen. Taageeradaasi waxay muujinaysaa unitiga dadka Soomaalida, haddii wax isku raacsan yihiin wax weyn qaban karaan sida loo bartay. Soomaaliya waxaan la soconaa dhaqaale hore ee lahayd ma jiro, dahab meel u yaalla ma jiro, shidaal ay leedahay ku badbaadaysa ma jiro. Dhaqaalaha Soomaalidu leedahay ee meel u yaalla waa dadka Soomaaliyeed oo ah inay dalkooda ka shaqeeyaan oo danahooda fushadaan. Haddii aragtida ee Sureer iyo Sheekh Axmed aada dhegeysanaysay iyo dad badan oo Soomaaliya aragtida qabi kara inay weli adag tahay in Soomaalidu dhulkeeda ay la wareegto oo duruufo badan oo ku xeeran ay jiraan oo la wada qirayo, laakiin haddana dadaalkuma reebana. Waa maxay dadka Soomaalida waxa laga rabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan la wadaagaa taariikhdii Sheekh Axmed oo waxyaabahan takhasuska uga baxay bay ahayd jaamacadda. Laakiin haddana annaga maanta taariikh leh ma hayn karno. Taariikh markii la sheego waxa waaye maxaa la qaban karaa, xaggee la aadi karaa, xaggee geediga uu maaragtay uu u bixi karaa. Siday Sureer sheegtayna aada iyo aad ayaan ugu raacsanahay waddankanayto in aan maanta Soomaali, dadka Soomaali ama dowlad ha ahaadaan ama ururo diineed ha ahaadaan ama shicibka masaakiinta ahaadaan ama dadka qurbo joogta, horta wadanka annaga inaanan gacanta ku haynin. Sababtana waxay tahay laba maado. Burburka wadankan ku dhacay mid weynoo baaxad weyn buu ahaa, oo sida looga soo kabsado adoo shalay someone ahayd ee Africa oo dhan dadka u taliyo, ama in terms ama military contingency ama siyaasan ahaan. Waxaa xasuustaa OAU iyo shirarka Africa oo dhan Soomaaliya loo imaan jiray. Yacni meesha aan maaragtay tagnay oo na gaarsiisay isticmaalkii oo shan meel noo kala qaybiyey. Horta caqabad weyn bay aheeday qaybsashadii ay maaragtay dowladaha quwadaha shishe ay nagu qaybiyeen, waayo waxayna geliyeen inaan dagaalano, inaan armament samayno instead intaan wadanka dhisi lahayn, beerihiisa iyo baddiisa iyo irsaaqadiisa intaan samayn lahayn. Waxaana lagu qasabay shantii quwadoodoo na kala qabsatay Soomaaliya toosoo ayaa horta muxuu ahay na gaarsiisay meeshaan inaan ku burburno. Haddaan one nation one colonialism ahaan lahayn, maanta waxaan ahaan lahayn sida Kenya oo kale iyo dowladaha badan oo maaragtay isticmaar ka baxay. Tamaam. Waxa weeye aniga ma siin karo maxay aheeday beesha caalamka laga dhawaajiyey, muxuu ahay blameka iyagaa iskale, waana la haystaa. Waxaan kuu sheegaa from 1943 spiritdii nationalistiga ahaa ee ka dhashay Soomaaliya oo leegadii aheeday oo annagoo boarding school ciyaal ee nala bari jiray Soomaaliya toosoo iyo qolobaha calankeed ayaa meesha ka baxday. Ummaddii Soomaali markay burbur ku dhacay ay waxay u dagaalamayeen aanan ahayn inay ummadda meel geeyaan, ay ahayd iga kac, yacni xukuumaddan fuji ayay jabhadihii u samaysmeen. Marka wixii qalad ku bilowdo qalad unbay ku dhammaanayaan. Marka burburka baxaadka lahoon aan galnay, aniga waxaan u saarinaa ummadda Soomaali, siba ragga, dumarku weli siday maalintii shalay u dagaalamayeen iyay maanta u dagaalamayaan, inay wadaninimada naga maqan tahay. Waxay nooga maqan tahay aan kuu sheegaa. Waddankaanayto burburkii ka soo tag, dowladihii kumeelgaarada ka soo tag, waxaa layidhi meydka kee ugu maaragtay kan la sii wado aan ka qabsana labadii dowladeeda ugu dambeysay oo ahay tii Sheekh Shariif oo la soo diyaariyey kumeelgaarnimada in laga baxo. Waxay ahaayeen laba dowladood iyo tii Xasan Sheekh waddanka lagu doortay. Annaga madaxdayna waxay asekondaareeyaan beesha caalamka. Addis Ababa lagaaga yeeraa, Nairobi lagaaga yeeraa, meel walba lagaaga yeeraa, waa la aadaa. Taa aniga waxaan aaminsanahay waxa waaye lack of nationalism. Soomaaliya hadday wadaninimo ku jirto, ayadaa ismaamul laheeday, ayadaa ma aragtay warloorada ka bixinayo. Okay, sidee baa marka aan u aragnaa dadkayna? Ilan kulligeen waxaa nahay collective responsibility aana saaran annaga dhan. We are questioned. Soomaaliya wixii ka dhacay, adigoo dhalan yar haddaa ku soo gaartay burburkii ilaa aan maanta taagannahay, ma siin karno dowladda Soomaaliya iyo wixii madaxda noqday, ma siin karno. Waa wax ummadda Soomaaliya o dhan ee ka qayb gashay burburkaa. Sidee marka loo daaweeyaa? Waxaa ugu qurux badneed in labadii dowladeeda na soo dhaaftay, maxay aheeday, waddanka lagu doortay. Horta waddankaa lagu doortay ma ahan package laga keenay Ethiopia ama Kenya laga keenay.
Waxaa la ballan qaaday one man one vote in la gaaro, xisbiyo la sameeyo. 4-tii sano ee dowladdii hore wax alaale wixii ballanqaad ay samaysay kama ay soo bixin. Waxaa samaysmay ururo diineedoo dagaalama. Yacni caqabado fara badan ayaa dowlad walba ka hor timaaday. Dowladdii oo aan waddankao dhan u talinin, aan Afgooya xataa gaari karin, iyo caqabadihii maaragtay oo aan ahayn visionkii loogu talagalay in la gaarsiiyo. Waxaa kaloo maaragtay legacy beesha caalamka annaga nagu qasabtay inaan sameyno federalism building blocks oo la leeyahay Soomaaliya sidii dagaaladii iyo colaadii ee u dhacday sidee loo heshiisiiyaa. War federalism, annaga federalism mana complied garayso. Yacni Soomaaliya waa one single minded family, waa hal qof iyo diirkeeda. Marka inaan regional autonomy samaysano, aniga waxaan ahay dadka aad iyo aad uga soo horjeedo federalism, ha layga raalli ahaado, ugamana soo horjeedo ma federalismka diinta, marka waanba u jeedin motivation federalism la sameeyo. Tamaam, waa la sameeyey, laakiin shacabka lama siinin consent. Ummadii Soomaali maaragtay gobolada joogtay, maamul goboleedka adinka doorta lama dhihin, lama dhihin negotiate gareeya qabaa'ilada degan lama dhihin. Waa wax ay dowladda building blocks ee beesha caalamka iyo dowladda federaaliga markaa joogtay samaysatay. Marka ma representareyn karaan federalismka dowladda, shacabka Soomaaliya ma representan karaan. Waqtigii one man one vote la sugayne ma imaan. In the meantime waxaa abuurmay diidmaa abuurantay. Maanta raaxada iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliya ay madaxweyne Farmaajo oon aniga kow ka ahay oon kusoo dhaweynaa ma ahan mid asaga uu keenay. Asaga wuu bilaabay couple of years ago, 6-dii bilood wuxuu muujiyey isbeddel, laakiin isbeddelkan waa la waday siiba 2-dii sano hadda ugu dambeysay, ama xisbiyada mucaaradka ha ahaadaan ama maamul goboleedyo qaarkooda, anigaba aan Hiiraan ka mid ah, part of maarata isbeddelka iyo diidmada iyo dagaalka ayaan ka mid ahayn, dagaalka siyaasiga. Marka ummaddii Soomaaliya waxay gaartay maturity, biseel bay gaartay inay maya tiraahdo, oo muxuu ahay abaar ragaadisay oo colaad ragaadisay. Ummaddii way qaylisay, waxay u qaylisay isbeddel doon. That's maaragtay maanta Farmaajo markuu soo koray si fiican loo soo dhaweeyey. Maxaase laakiin yaallo? Waxa waaye wax walbo waxay leeyihiin wadadeeda. Haddii dowladdan cusub ay isbeddel doonka la soo waday sanadkan oo dhan, ay ayagana maanta ay driving forceki ka yihiin oon annagana ku taageerayno, waa inay dhowr qodobo oo aada u muhiim ah oo lagu degi karo waa inay samaysaa. Waa inay ka duwanaataa dowladdii hore, stepyaday qaaday totally waa inay ka duwanaataa. Maxaa ka mid noqon karo? Waxaa ka mid noqon karo horta in la abuuro commission, high commission oo reconciliation. Soomaaliya waa laysdilay. Haddaanan laysu calool furan, haddaanan la fariisanin, haddaan lays eedaynin, haddaan la heshiinin, horta hore uma soconayso Soomaaliya. High commission oo reconciliation waa inay dowladdan samaysaa. Waa inay samaysaa commission la dagaalama musuq maasuqa wadankan. Abaarta waxaa gaarsiiyey hantideedii baa la boobay. Waa in berigii kacaan ka dhashay guddiga ugu horreeyay waa kan Sheekh Axmed oo la sameeyey, wuxuu ahay xisaab xilmalo wax la yidhaah. Haddaanan sidaa qofka dembiga waddanka galay aan la maxkamadaynayna, annaga dhan waxaan wadanahay muxuu ahay dadaan maxkamadaysnayn. Marka waxaa kaloo ka mid ah inay dowladdan oo sidaa ummadda u qaabishay ilaa la qayliya, fargeeti ii geeya, muxuu ahay, Farmaajo ii geeya. Aniga nafteyda Farmaajo ii geeya waa dhahaa, because waxaan rabay change oo dowladdii hore aan kala dagaalamaynay iyo muxuu ahay tii kasii horeyso kumeel gaarka. Oo maxay tahay? Soomaalita inay stability and maxaa la order hesho, stabilization order inuu wadankii ka dhasho, inay nabad dhalato, inuu security maaragtay muxuu ahay la helo, in cadaaladii xumeed oo aada u foolxumeed la helo. Maxay lagu imaan karaa marka? Inaynan baqin. This is the first and prior digniin aan siinayna dowladda Soomaaliya oo maanta madaxweyne Farmaajo ka mid yahay, oo maxay ahayd prime minister ka mid yahay, inayna cabsanin, barlamaankana ay ka baqin, oo la kala sooco barlamaanka, legislativeka iyo executiveka, maaragtay wasaaradaha, in la sameeyo commissione technica oo dad aqoon-yahan oo muwaadiniin ahoo experience leh inay wadanka hogaamiyaan. Hadday laakiin xildhibaanada ka baqaan, ay xildhibaan macaan macaan ugu geeyaan, horta isbeddel ma sameynin Farmaajo.
Taas ayaan aad iyo aad uga digayaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay waxay tahay in, ma aragtay, dowladaha adduunka aansaan ka baranay how to run a country. Annaga burburaa nagu dhacay, maka maaragtay, hal mar oo Rome hasn't been built overnight. Maxaa loo baahan yahay marka? Dowlad walba adduunka waxay leeyihiin la taliyaal, teams bay leeyihiin: tiimka dhaqaalaha, kan siyaasadda, kan judiciaryga, kan maaragtay securityga. Haddii aanan khubaradii Soomaaliyeed ee waddanka soo maamushay ama wax u soo baratay lasoo aruurin oo call upon lagu sameynin ee iyaga la dhihin wadanka, maaragtay, waa kana maabkaan hala sameeyo, I don't think madaxweyne iyo prime minister keligiis inay wax sameyn karaan.
Aada mahadsan tahay, Maryan.
Ha.
Waa kugu soo laaban doonaa.
Aniga aan xigta warkeeda xir.
Aada mahadsan, haye haye.
Dhalinyarada marka ugu horeysa wax badan oo waddanka dhaca ma oga. Haddii aan ku noqono Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, haddaan ku noqono, ma fahmayno waddankeena meesha laga soo gala, ma fahmayno waddankeena. Marka ugu horeysa, sidaan hore aan u sheegay, waxaa laga soo galay dagaalkii Etoobiya aan la galnay. Dagaalkii Etoobiya markii la ogaaday xuduudda Soomaaliya ay leedahay, colaad ayaa loo qaaday. UEC iyo markaad arkaysay SNM iyo SDM iyo SST faraha badneeday iskama imaanin, waa la sameeyey. Soviet Union ka mid ah waxa sameeyey, waxaa ka mid ah Yuruba ka mid ahaa, Maraykanaa ka mid ahaa. Waa la sameeyey, waa la hubeeyey si loogu burburiyo dowladdii Siyaad Barre. Siyaad Barre markuu meesha ka baxay rejiimkiisii, waxaa loo baahnaa in la dhiso wadanka, wadanka uu dego. Lama yeelin. Waxaa dan la abuuray in la hubeeyo jabhadihi. Jaamaca baxa Etoobiya taga, hubaa lasoo siinaa. Caliyaa taga walaalkiisa, hubaa lasoo siinaa. Mid kalea tagay, mid kale isweydiin maaya. Aniga haddaad hub isiiso oo saaxiib aad ila tahay, ninka aan ishaynay maxaad u soo hubaysma la isweydiinaya. Waa soo qaadana, waa la soo noqonaa. Kanaa taga, waa soo qaadana, waa la soo noqonaa. Yani waddanka inuusan degin ayaa loogu talagalay. Wax yar aan kugu daraa marka. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, markii Ruushka isku dhaceen, Soviet Union isku dhaceen, waatii xiriirka loo jaray oo la yiri muddo 7 maalmood waddanka uga baxa. Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay Soviet Union, meesha uu ka baxay, wuxuu doonay meel kale oo xoog iyo ciidan iyo gacan uu ka helo. Dowladdii ugu horreysay oo codsiga u geystay waxay ahayd Maraykan ay ahaayeen. Waxaa la yidhi annaga maadaama aad xagga aad ka soo jeedo, xagga aad la qabsato, kan hadalkii waa loo jijilciyey. Marka ugu dambeysa waxa la ku kaalmeyn la yidhi. Waxaa la soo diray niman khubaro ah oo ciidamada cirka la soo diray. Waa la waday, waxaa la geeyey Baledogle la geeyey. Baledogle markii la geeyey, waxay yidhahdeen diyaaradaha yaa idin kaxeeya? Nin hadda joogo oo la Dable Belote ayaa jooga markaas, hadda waa taliyaha ciidanka cirka hadda ayaa jooga meesha. Wuxuu yiri diyaarada waxaa noo kaxeeya wiilal Soomaali. Oo ma Soomaaliya diyaarada kaxayn karta? Haa. Diyaarada dagaalka ma Soomaaliya diyaarada kaxayn karta? Haa. Markaasuu yiri ma arki karnaa? Haa, haddaan ku tusaynaa. Laba wiilaa loo yaro oo bilootayaal ah, diyaaradii kiciyeen, way gediyeen, way rogeen, way soo wareejiyeen, way dejiyeen, way dejiyeen, way soo dejiyeen. Odaga markuu wuxuu mooday nimankan niman wax u qabanaya mooday. Markaasuu yiri xataa habeenkiina waa kicin karnaa. Markaas waa fariisanayna, waa sugaynaa, caawan sugaynaa. Habeenkii sugeen, habeenkii kiciyeen, way la kaceen, way soo dejiyeen, way wareejiyeen. Maxay yidhahdeen garanaysaa? Aqoontani ma lagu talagelin waddan ka mid ah adduunka saddexaad, waxaadna halis ku tihiin dowladaha dariska ah. Maalinkaasay bilaabatay Soomaaliya in la burburiyo. Ilaa haddana ayagaa daba taagan oo ma ogola cagta inay dhigto. Farmaajo ka soo qaad, marka laga qaadaya xilka, dhaqdhaqaaqa uu sameynayey oo laga arkay ninkan isbeddel inuu wado ayaa looga qaaday. Haddana nin kastoo isku daya in Soomaaliya uu dib u soo celiyo waa laga hor imaanaa. Haddayna garan shacabka Soomaali oo maanta kala jajabay oo loo kala qeyqeybiyey gobol gobol iyo federaal iyo waa been. Federaalka waa been. Waxaa socda kaarar socdaan, kaarar federaalka ku fiiri, wuu socon waaye. Kan ku fiiri, wuu socon waaye. Madaxweynahan ka bedel, mid kale u kan. Ugu dambaysta waxaa loo socdaa in la yihahdo waa ismaamuli weyseen, waa laidin maamulaa marka.
Maxaa looga hortegi karaa?
That's right.
Su-aasha fiican taas waaye. Aragtideeda waxaan qabaa marka sida Marin ay sheegtay, federaalka waa burburin, wax kale maaha. Federaal waxaa lagu talagalay dowlado kale af ah, kale dhaqan ah, kale hiddo ah ayaa lagu talagalay, sida anaga fahamkayga ah. Laakiin ummad isku diin ah Isku dhaqan ah, isku af ah, wixii federaal loogu keenay burburin waa in la kala xirxiro. Maanta federaal maraysa, berri tuulay maraysaa, ugu dambaysta waxay imaan doonta waa heshii weyseen, waan isa wadi weyseen, waa lidin wada. Haddaad dhegeysanaysay ninka mas-uulka Sacuudiga ah, wuxuu yiri Soomaaliya waxay ku habboon tahay in la hoosgeeyo Etoobiya inay maamusho, sababtoo isma maamuli karaan. Ka soo qaad.
Dadka Soomaalida maxaa laga rabaa?
Midnimo, midnimo inay fahmaan meesha. Fiiri, fiiri, takhtarka wuxuu daawo qoraa markaan u sheego halkaasa laga haya, xaggaas kana xanuun, markaan u akriyo wuxuu qoraa daawadii.
Wadaninimo.
Hadda cudurka noo muuqanaya, marka wayna daawada qoranaa. Marka maxaa daawo ah? Midnimo. Sheekadan federaalka ilaleeyahay iyo kala gogo-an iyo isku dirkan iyo isku horkeenkan iyo in aan ka gudubno, lees cafiyo, aan yidhahno war wadanka gacantuu kasii baxaa maxaa tala ah?
Laakiin Sheekh Axmed, markaa fiiriso meelaha qaarkood maamul goboleedyada ka jira, iyaga laftigooda waxbay qabteen. Maxaa yeelay xilliyadii ay dalku dowlad la-aan tahay, dadka Soomaaliyeed waxay helayeen wax ay ku kala baxaan, nidaamyo ay samaysteen. Meelaha qaarkood hadda maamul goboleedyada ka jira shaqooyin ay qabtaan, ammaanka ay wax ka qabtaan, nabaday sugaan, dadkaa Soomaalida waa ku kala nabad qabaan. Haddaanay marka dowlad dhexe oo xoog badanay aanay jirin, in dadkaasi nidaamka federaalka ay ku kala badbaadaan oo shuruucda gaarka u samaysteen oo dowladda ku qabsanayaan, maxaa iyada laftigeedu dhibaataha kuwa ay leedahay?
Adduunka meel kala gogo lagu guurista lama sheegin. Diintiina way qoraysaa: walaa tafaraquu wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Meel kala tag lagu guulaystay lama sheegin. Kala tagani waxaa loo keenay in Soomaaliya lagu burburiya loo keenay. Gobol gobol u gudbi kara ma laha, ha ii soo gelin. Haddii maanta mataqaana Galmudug wax ay ku yimaadaan, Puntland u iman mayso. Haddii Baydhabo wax ku dhaca, kan kale u tegi maayo. Waa la kala xirxiray. Ugu dambeys waxay imaan doontaa marka waa saan ku sheeg, waa iswadi weyseene, kaarka ugu dambeya lasoo saaro leeyahay waa lidin talinaa marka.
Aada maastaa Sureer haya.
Horta wax badan baa sheekha iyo Maryam wax badan bay mareen, waxyaalo badan waa ku raacsanahay 100%. Horta bal marka u horeysa meeshan dhowr arrimood baa yaalla. Waa midaan horta federaalka ah. Markaan guriga ka soo baxayey wiilkaygaan waraystay, wuxuu yidhi xaggee u socotaa? Waxaan Universal baan u socdaa. Wuxuu yidhi maxaad advice dhalinyaraata wax waa baratay, maxay kula tahay, maxaan meeshaas ka dhihi karaa? Wuxuu yidhi laba arrimood buu ii sheegay. Waa mid horta wuxuu yidhi waxaad u baahan tihiin maamul dalkoo dhan gaara. Midda hadda kala jidha waxay tahay buu yidhi dowladahan dowlad goboleedyada ha u arkinina challenge wax la yiraahdo, waxaad u aragtaan blocks, siday Maryan hadalka isticmaashay, building blocks iskabi kara. Annaga markii nalool waxaan ku shirnay LSE, London School of Economics baan ku shirnay, markii laga hadlahayey dowlad goboleedyo in Soomaaliya loo dhiso. Anigu waxaan qofka yiri arrintaas weli ima soo marin, calashaan waa igu culus tahay. Maxaa jira annaga waxaan u baranay unitary dowlad republic ah baan u baranay. Marka waxaa nala ku yiri dad khubaraha meesha keenay, waxay nagu yiraahdeen maadaama aad burburteen baloogyadan amay idiinta hadda idiin tahay dan inta aad isaga imaanaysaan dowlad dhexe intaad ka gaaraysaan.
Dowlad dhexe xoog badan
Haa, federaalku ma aha khatar haddii la wada shaqaynayo oo cooperation la samaynayo. Maraykan waa federaal, waana dowladda adduunka ugu quwad weyn weeye, waana federal government. State walba wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay, laakiin inagu Maraykan ma nihin, waxaanu nahay dad homogeneous ah waxay dhahaan, oo hal qoomiyad baana oo isku diin oo isku dhaqan oo isu wada eg xataa. Marka arrintan federaalka ah waa arrin la xallin kara anigu u arkaa. Oo hadda waxaa wasiir baa wuxuu ka ahaa, mid baa wuxuu ka yahay Puntland buu wasiir ka ahaa. Hadda federaalkuu ka ahaa, wasiirka cadaaladda buu ka ahaa markii ugu dowladda Xasan Sheekh buu ka ahaa. Kuwa hadda ku tartamaya
Mid kaleba wasiirka waxbarashadu ka yahay,
waxbarashadu ka yahay, kuwa hadda ku tartamahayo dhan waxay kulli ka wada ahaayeen gobol, waxay maamul ka ahaayeen.
maamul goboleedyada.
Anigu waxaan ku dadaalay inaan ka qaybgelin maamul goboleedyada, oo waxaan isiri waxaad xaqiijinaysaa qaybtii. Markaan arkay saaxiibaday oo inta dowlad goboleedkii ka soo noqday wasiir Goboleed haddana u gudbay tii waxaan isiri soo waad khaldanayd.
Federaalki.
Marka horta taasaan ka leeyahay. Waa ku raacsanahay shiikha meesha la ina ka soo galay, inagu waa ognahay, laakiin waa ka bixi karnaa. Laba shay baan uga bixi karnaa. Dadka Soomaalida, sida Maryan u sheegtay, intay isu yimaada heshiiya oo unit la unite garo, ama goboleed ha ka yimaado ama Galmudug ha ka yimaado ama Baydhabo ha ka yimaado. Waxaana samayn karnaa xarakooyin xaqiijiya inaynaan kala go'in. Anigu Xamar baan iska sharaxi karaa, qabiilkayguna meel kalu degaa, soo maaha? Maalintan Xamar inta iska sharaxo layga doorto, waxaan beeninayaa inaan kala go'nay. Waxyaalaha aan dadka ku iraahday ka mid tahay. Midda kaloo aan u baahnay waxaa weeye national plan wax la yiraahdo, shaxdii qaranka in la dhigo waayo, oo formula cusub inuu meesha keenno. Hadda ka horna waa iri maalintii qaraxu uu ka dhacay Beledweyne, waanigi ka hadlay meeshii oo dadka la leeyay Cumar Xaashiye, waxaan idhi waxaa ina ka maqan formula cusub inaan keenno,
Cumar Xaashi
Qorshe qaran.
qorshe qaran. Hadda waxaa loo planning. Marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba annagoo u tahniyadaynayna, ha ka suginina inay xaliyaan arrinta Soomaaliya keligood. Waxaa weeye saqiir iyo kabiir inaynu u midowno oo aynu qaranka loo sameeyo shaxdii qaranka oo ay ka mid tahay
security
security-ga, oo sida hadda la ii sheegay askarta lacagta loo badiyo, civil servicekii la dhiso, maxkamadihii la dhiso, sida walaashay Maryan u sheegtay xisaabo xilmale ay timaado, oo arrintan corruptionka ah oo ina ku baahdo kansarka ah sida loo joojiyo, in la yiraahdo xataa qofkii shaqa loo dhiibahayo, wasiirdii shaqa loo dhiibahayo,
yaa loo joojinaa
Dib loo akhriyo.
maxaad leedahay, maxaad hantiyoo leedahay,
Isaga laftigiisu danuub ma laha.
haa, wakaa declare garee, haa, declaration intuu leeyahay, hadhow hadduu shaqada ka tagana declare gareeyo.
declare garay
Waa inaynu dowladahan qarbiga ah oo ina burburinaya haddana waa inaan ka faa'iideysano. Oo hadda waxaan akhriyahayey maalin dhoweyd calashaan waxyaabaha iga yaabiyey oo dalkan aan ka baranay, dalkan Ingiriis waxaa ka mid ah, waxaa la xirayaa qof Ingiriis ah baa waxaa lagu xirayaa meel hebla ka soo qaad Soomaaliya Xamar. Mucaaradka iyo mu'ayidkuba waxay ka hadlayaan qofkaas Soomaali, qofkaas Ingiriiska ah oo la isugu tagahayo sidii lagu soo dayn lahaa.
isugu tagayo
Qof Ingiriis ah oo hooyadiis Ingiriis tahay laakiin aabihiis Irish yahay baa wax tartamaya, tartankiibuu ku dheeraynaya. Ingiriisku waa sheeganaya, waxay odhanayaan ninkaas hooyadiisa Ingiriis ah. Horta waa inaynu inagu ku faanno waxaynu nahay, waa inaan identitygeena soo celinno, waa in magaalada caasimadda ah ama meeshii la rabo inta la isugu yimaado ummadda Soomaalida la isugu yeero, la yiraahdo maxaynu ku badbaadinaa soomaalinimadeennii.
identity
Waa in beesha caalamka haddaynu jaanis siino waa aynan burburinayaan, laakiin waxaa jira waxyaabo iyagoon raalli ka ah in aad ku khasbi kardho inay ay kugu taageeraan. Waxaa ka mid ah, waxaan dhihi karnaa abaar baa nagu dhacday, Ingiriisku nooma soo gurban. Haddaynu inta raadiya ka sheegno, dowladda Ingiriisku khasab waxay ku noqotay inay waxna siiyaan oo ay ina caawiyaan.
asheega
Macnaheedu maaha inaan gacanta u dhiganayno, waxaa weeye iyagaa waxay ku baaqayaan muxuu ahaayey. Midda kale waa inaan saaxiibadeen dowladaha qarbiga naftigooda qaar baa raba Soomaaliya inay soo noqoto oo la aqoonsado. Waxaan idiin sheegayaa maalintii Xasan Sheekh la doortay, dowladaha qaar baa markiiba aqoonsiga keenay,
credential.
credentialka keenay. Sabab bayna u keenay, waxay og yihiin dowla walaalahood ah oo aan rabin oo cagta dib u dhigahayay og yihiin. Waxaa ka mid ahaa Jarmalka, waxaa ka mid ahaa Scandinavianka qaar ka mid ah. Markiiba waxay keeneen warqadihii bay keeneen, aqoonsiga bay keeneen.
Warqadihi aqoonsiga.
Marka waxaa weeye dad experts ah oo waxaan garanaya inay dowladda la taliyaan, oo ilaa haddaadan ogeyn, haddaadan dhakhtar ahayn oo aad tirahdo qof baan qalaya, haddee qofkaas khatar buu gelayaa.
Sax.
Ha.
Aada mahadsantaha Maryam, waxbaa ku daraysaa?
Waxaan isku qabanaa Sheekh Axmed iyo Maxay ahayd walaashay Sureer? Waxa horta wixii Sheekh Axmed uu sheegay waa run, laakiin ma taariikhan ku noolaanaynaa? Soo inaan hore aadna sooma, yacni annagoo ka faa'iidaysanayno taariikhdii wixii ay Soomaaliya soo martay, waa inaad ummaddan loo nasteexeeyaa oo laga baxaa.
Haddaan taagana
Waxaana lagu heli karaa waxa waaye madax muwaadiniin ah. Haddaanan madax muwaadiniin la helin, weli ma aan arag madax muwaadinnimo oo ka soo daadegto Villa Soomaaliya oo dadkiisa dhex gala. Weli ma aan arag madaxweyne qayliyo labadan sano aan Soomaaliya joogay yidhaahda abaar baahan. Abaarta in la hagaajiyay u baahan tahay. Abaarta waxay u baahan tahay sanadka hadday abaar dhacday, sanadka dambe oo ceelal u qod oo ka hortag bay u baahan tahay. Marka ummaddii Ilaahay kaa xil saaray servicekaad siin lahayd oo dhan, hadduuna madaxda ay aqoonin, madax ma noqon karaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan taariikhdii ka faa'iidaysano. Waxay ahayd 1991 dowladdii Siyaad Barre qaati baa laga istaagay, aniga ka mid baan ahaan jiray. Haddana in laga move gareeyo oo law and order ay sameeyaan qoladii Xamar, inta qabiil iyo civil war iyo aan isdilayn, waxay aheeday in dowladdaasi tana la maxkamadeeyo. Maxay aheeday oo wadaninimada iyo haykalkii dowladda socdo waa la waayey. Waa wadanimo dara la'aan ayaan anigu haystaa. Waxaa wadanimo daran la'aan ee ka mid ah maamul goboleedyaa la yidhaha la sameeyo. Maamul goboleed ma aha nin madaxweyne ah oo Abudabay u duulaho Etoobiya aada. Waa inuu ahaada autonomia regionale keliya oo ku ekaada gobolkiisa danihiisa, oo ku ekaada baarlamaanka localka oo danihiisa inuu ku ekaado, loo daayo marka dowladdii dhexe inay dhismi karto. Ilaan haykalkii dowladdaa naga baaba'ay. See lagu dhisaa hadduu maamul goboleedkii maaragtay uu maaragtay asaga wasiir arrimo dibad iyo wasiir maaliyad iyo gaashaandhigga samaysto? Ma soconayso. Anigoo runtii inta maamul goboleed samaysmay, sidaa adiga su-aasha u tiri, miyaynan maaragtay loo baahneen? Puntland aniga waan ammaanayaa, markee wakti circumstance waxay ku dhisantay oo dowladnimadii ay burburtay oo nin walba gobolkiisa u noqday ee dhibaato weyn dhacday, dadkiina ay dareemeen inay maamul goboleed samaystaan. Laakiin ma aha federalismo. Maamul goboleed waxaa lagu base garan karaa regional autonomy, waxaa lagu base garaysan karaa competence, sfera di competenza, inaynan ka bixin maamul goboleednimada ay dowladda u daayaan. Taa aniga waxaanu haystaa wadanimada labaad inay tahay madaxda hadday sidii walaashay Sureer sheegtay, haddaan la ka job description jirin, haddaanan maaragtay muxuu ahay security la keenin, haddaanan cadaaladda. Waxaan ku darayaa waxa waaye constitutionkan ku meel gaar waay. Weli constitutionkii ma approve garaysno. Dabcanna constitutionka markii la dhammaystiro wuxuu u baahan yahay referendum u baahan yahay. Adduunka referendum ay ku dhisan tahay. Ummadda Soomaaliya in la weydiiyo maxay tahay? Waa marka aan aniga ummadda Soomaaliya weydiina referendum, waa ummad caafimaad qabto oo biyo haysato oo cunto haysato oo service kale haysato oo colaad la-aan ah. Marka situationka ay maanta Soomaaliya ku jirto, ma weydiin karo ummadda Soomaaliya dastuurkan raalli maa ka tihiin mase ma kama idin? Waa inaan horta ayaga baahi beelinaa, waa inaan cadaalad siinaa. Midda kaleo ugu weynaa waxay tahay dagaalka dhowr face buu leeyahay. Farmaajo muxuu ahay Cawilow, annaga waa taageeraynaa dowladdan cusub. Waxaan u taageeraynaa barkee isbedel baan rabnaa. Waan ku taageeraynaa si volunteer ah, anoo laba dhinacba ka canaanana qurba joogta. Markii aniga markaan waddan aado systemkeedaan baranaa, waa ilbaxa heer magaalaan noqonaa. Heer magaalnimada inaad waddankaada ula noqoto ood ummadaada ku caawinto oo sistema democraticada aad soo baratay, aad soo aragtay, ilaad ceerka qaadato ood halkaa ku apply garaysto. Ma ahan inuu ninka qurba joogga entrepreneuring keliya inuu galo asaga istaajiriyo, ma aha. Marka wadaninimo la-aan ayay ka mid tahay. Soo waxay karti ma waxa kaloo ugu weynaa waxay tahay Soomaaliya 2 sanaan joogay, cadaaladda aaday u baaba'san tahay. Ummadda Soomaaliya meesha lagu qalan waayo, securityna ma jiro. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdan cusub waa inay baab furtaa. Maxay ku furaysaa? Dadkaynan dagaalamayo, dhallinyaradan maanta laleeya waa Shabaab, ha lala fariisto, hala soo dhoweeyo, hala tusiyo soo dhowaan inay qoriga dhigaan oo maaragtay lawada xaajoodo ayaa maxaa la dhahaa securityga amniga uu ku hagaagi karaa. Marka waxaan u faraa dowladda Farmaajo, annaga diyaar baan u nahay Soomaaliya inay dib u dhisanto, laakiin waa inaad isbedel ka duwan xataa tii dowladdii Xasan Sheekh ka duwan waa inuu la yimaadaa, inayna baqin, because waxay haystaan shicibkii ayaa maaragtay ilmihii ordaya Farmaajo iyo geeya lahaa Ayaa wada taageera. Marka inay baqaan maaha, system cusub waa inay la yimaadaan.
Marka Cawil weysiiya maamul goboleedka xeer aan ka yidhaahdo iyo Shabaab oo laba eroo kookoobisan kale bis waa siinaysaa.
Aadan waxaan waa haye, oo dadkaan sii lahaa, way haye.
Shabaab waa in lala heshiiyaa.
Maamul goboleed Suran waxay sheegtay masadiya ma aqaano Maraykan inuu yahay, Etoobiya inay yihiin, iyo kan yihiin, federaal inay yihiin. Weli ma ku aragta Maraykan madaxweyne la siman madaxweynaha kale ee adduunka ku kala gooshayo oo heshiis gaara gelayo oo shirkad heshiis la gelayo oo imaanayo? Etoobiya kugu dhow. Maamul goboleedka ninka joogo madaxweynaha ka ah, xataa iska daa inuu action qaado oo tallaabo kale oo qaaday, xataa hadal usan dowladda raalli ka ahayn kuma hadli karo. Kuwayna waa aragtay, kulli madaxweyne waa kulligood, kulli madaxweyneyaal waa la saman yihiin. Qaarkood waxaad moodaa inay ka sarreeyaan madaxweynaha dhexe, inay ka sarreeyaan moodaa. Horta maamul goboleedkan laguu sheegayay federaalkani mid Soomaaliya burburinteeda lagu talagala waa mahe, dhismo maaha. Ka soo qaad Soomaaliya waxaa waa dowlad la aqoonsan yahay layidhi, dowlad la aqoonsan yahay waa layidhi. Gabadhan safiir waxay soo martay mataqaani qunsulya soo martay, waa og tahay safiirka caasimadda uu degan yahay limitka uu ka bixi karo oo meel kale ku tegi karo waa la yaqaanaa. Intuu iska tago Puntland, Hargeysa uu tago, Baydhabo uu tago, wuxuu doono ma samayn karo.
Taas Farmaajo wuu xadiday.
Waa sharciga, waa soo bartay Puntland, saan soo bartay adiga, ma samayn karo. Waxaad arkaysaa safiir heshiis la soo gelaya mataqaanaa madaxda gobolada uu tegayo oo la soo wareegayo. Waxaad arkaysaa madaxweyne maamul goboleed oo Dubay heshiis la gelayo arkaysaa. Marka waa fawdo, maaha maamul goboleed maaha. Waxaa kuu soo haray Shabaab kuu soo haray. Gabadha waxay tiri Shabaab heshiis lala galay tiri. Shabaab waxaa waddanka ka saari karaa ciddii marka hore abuurtay oo keentay. Shabaab iskama imaan, waddanka waa lagu beeray, Shabaab iskama imaanin. Ciddii keentay reer galbeedka ah oo Maraykanku uu weyn yahay ayaa waddanka ka saari kara. Waa xaqiiqo taas,
Xaqiiqdeeda lama hayo,
Lama hubo.
laiskuma hayo.
xaqiiqdeeda lama hayo.
Teeda kale, ninka ciidanka iska dhaaf, ninka shibilka waa yaqaanaa. Marka ciidan dagaal uu gelayo, ciidanka ma yidhaahdo berri waxaan weerar ku qaadaynaa Shalaambood, berri waxaan weerar ku qaadaynaa Baydhabo, saacad hebel ayaan gelaynaa magaal hebel. Af ciidan ma ah, af ciidan ma ah. Nabiyullahi Maxamed salaatu wasalaam wuxuu yidhi alxarbu khidca, dagaalku waa dhagar. Nabigu wuxuu leeyahay maanta waxaan aadaynaa Bayna Qaynuqaac weerar ku qaadayna uu leeyahay. Subaxda wuxuu ka bixinaa meel kale, waa xeel dagaal. Markii leeyahay berri waxaan ku soconnaa Baraawe, micnaheedu waxay tahay ka sii baxa, meel kale sii dega, meel kale sii dega. Marka ma loogu talagelin bil ayaa lagu, hadday bataan waa 4000 5000 kuwaan lagu sheegayo. Marka ciidan ahaan ka hadlo, waxaa waddanka looga saari karaa bil ka yar, laakiin ninkii abuuray ma yeelayo. Waxaad la socotaa Tuuryare, ninka nabasad laga qaadayey, markuu ay maxkamadda militariga uu joogay, wuxuu nin Shabaab ah oo gacantiida soo galo ma badbaadayo yiri. Intaa markuu yiri dictation ayaa loo yiri Xasan Sheekh inuu ka qaado xilka uu ka qaado, looma ogolo. Sidii Farmaajo looga eriyey prime ministerka markuu shaqada qabanayo oo kale, nin kastoo wax inuu qabto la rabo ama taliyo kastoo ciidan oo u diyaar uu dagaal ku qaada Shabaab, reer galbeed ma ogola. Waxaa looga saari karaa waddanka dadkaasi shacabkiiyo midooba, sidii Algeria oo kale, oo hooyadii iyo aabbihii iyo dhalinyaradii oo hubkooda ay qaataan aa looga saari karaa. Laakiin reer galbeed ma ogola, gaar ahaan Maraykan ma ogola Shabaab waddanka in laga saaro.
Sheekh Axmed, marka ma galbeedan ilaa yowmadiin ma galbeedan ku taagnaanaynaa mase dhallinyaradeedna waa soo dhaweysanaynaa, law and orderne madaxda hadda noo joogta inay noo samayso?
Waa isku noqonaynaa, waa inaga.
Aad iyo aad aad iyo aad amaasantaa. Fursado waxaan siinaynaa dadka kale ee nala jooga. Su-aalaha ayaan u horeynaynaa si ama iyo talooyinkaba. Haye, magacaaga marka hore, kabacdina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Isaaq Cusmaan. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maalinta 8-da Maars oo maalinta haweenka ah. Waxaan kaloo rabaa inuu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay ku nool yihiin. Cawil, gaar ahaan Cawil oo ah ninka keliya ee doodwadaag Soomaalida aada ugu qabta. Arrintan hadda lagu soo jeedinayo oo ah dowladda in la taageero. Horta markii Soomaaliya dhacdadeeda markuu cunug dhasho waa la kolkuuliyayo, waa loo duceeyayo, waxbaa loo geeyayo, waa la taageerayo. Markaas kadib markuu hana qaado wuxuu qaban doonaa Allahu yaclam. Markaasaa la yidhahda bal khayr qaba Allah ka dhigo. Horta taas Soomaaliya ugu ducoonaa fiican kow. Tan labaad, Farmaajo keligiis waxa ma qaban karo. So wadaadka shaqadii maamooyinka ka sheegeen, waxay u baahan tahay Soomaaliya midnimo, wacdigelin, in lala tashto dadka Soomaalida ah.
Qurba joogtana ay bixiyaan wixii dadka danta Soomaaliya u ah, oo anagaan ka mid nahay. Tan Al-Shabaab, ani waxaan aaminsanahay Al-Shabaab in ay shacabku ay ka aamusan yihiin oo ay shacabku ay raalli ka yihiin. Sababta aan leeyahay waxaa weeye, waxaad arkaysaa Soomaaliya, waxaan maqlnaa nin baa qof dilay, wuu ka tegey, wuu baxay, wuu maray, dadka waa arkayaan dabcan, waddadu maraya waa arkayaan, baabuurka saaran waa arkayaan. Markaas waxaa leeyahay haddana askartii baa gadaal dambe ka tagtay. Askartaas maxay qabanayaan marka? Marka waxaan u arkaa marka shacabka iyo askarta iyo waxba inaysan communication lahayn oo isla u soconba. Ani waxaan aaminsanahay Shabaab haddii shacabka israacaan, ciidanka iyo janaalada iska taxan ee aanan aqoontu lahayn micnaha la dayeeyo oo la tababaro, in Al-Shabaab waddanka laga sifeynayo, ama reer galbeed ha wato ama waddamada deriska ha wataan. Sheekh Axmed, waxaan rabaa inaan su'aalo tan uu leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa wata ilaa iyo yowmaldiin. Waxaan leenahay Maraykan iyo reer galbeedana haysta ama Yuhuuddaana haysata. See loogu bixi karaa xagga caqli, xagga wadaadnimo, xagga in ninkasta see loogu bixi karaa in caqabadaha dadka Soomaaliya haysta ama dhibaatada Soomaaliya haysta see loogu bixi karaa?
Aad u mahadsantahay. Haye, injineer.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Awil aadaa u mahadsan tahay, sidoo kale dadka daawanaya telefishinka Universal TV. Haddii ay su-aasha ay tahay isbeddelka dhacay iyo waxa laga filan karo, aniga aragtideeda waxaa laga yaabaa inay xoogaa ka gedisan tahay sida loo dhigay aragtiyada. Isbeddelkan maaha isbeddel cusub maaha. Wax badan ugama gedisna isbeddelkii Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Xasan. Arrintu laba arrinaa jirta sideedaba. Midna waxaa waa evolution, midna waa revolution. Labadaba ma aragno, soo ma arkays? Farmaajo Maxamed, madaxweyne Maxamed Farmaajo, waxaan u rajaynaynaa inuu isbeddel u bilaabo hadda warqad cad ah hortaalla, soo ma arkays? Mathalan horuu ugu tartamay madaxtinimada oo Xasana markaa ka guulaystay. Marka mar labaad oo hadda ku tartamay kalkiisaa yimid. Marka ummaddan marka waxaa la rabaa wax isbeddela oo la taaban karo in la sameeyo. Mathalan waa isbeddel cusub aan u jeednaa, madax isbeddeshay, laakiin qiimeyntu waxay ku dhici doontaa wax marka la qabto, soo ma arkays? Mathalan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre, Xasan Cali Khayre, labadaba waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo inay noqdaan dad arrimo saldhig leh u bilaabo Soomaalida. Tan kale, anigu waa laga yaabaa inay dadka qaar ay over optimistic yihiin, ay aad maaragtay ay maaragtay ay rajadoodu fiican tahay, laakiin haddii xukuumadda ama madaxweynaha hadalkiisa marka ugu dambeysa ee uu ka dhammaanaya termkiisa, haddii hadalkiisa laga maqlo Soomaaliya oo dhan uu wax ka dhaqaajin karayo, waxaan u arkaa in wax fiican la gaaray. Waana arrin aad iyo aad u adag oo hadda sidaa tilmaamayseen oo dhan maaragtay waa wax meesha ku jira. Tan kale, waxaa laga yaabaa inaan idinla sheergarayno mathalan dowladdii askarta ahayd inay ahayd nidaam fiican oo nostalgic ah oo loo baahan yahay in loo khushuuca maaragtay. Maya, anigu xukuumadaha askarta waa kasoo horjeedaa. Waa in xukuumada rayida oo dadka maaragta u horseeda ee nidaam fiican in la helo. Marka waxay Soomaalidu ku faani karto uma arkaaniga kacaanka, dowladda kacaanka oo aakhirka ku endhabgarooday meesha aan hadda aan naalno, soo markays? Because waxay ku fashilantay inay dhisto jiil markii madaxda ay ka tagaan meesha kasii qaado. Qofka ugu dambeeya ee madaxda ah ee haddii xukun ka taga la dhaqaajin waayo hawsha, anigu kuma tilmaami kara inuu wax badan qabtay. Laakiin khayr aan rajaynaa mudane Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannadiisa ha siiyo, wixii dunuuba u galana Allah ka cafiyo. Marka dadku waa inay la shaqeeyaan dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maaragtay Xasan Cali Khayre, oo iyaguna ay isku dayaan intay qaban karaan inay qabtaan. Laakiin arrimahan ah mathalan social media qeyb xoog loo ka qaatay aragtideeda, dadka isbedelay rabaan, dadka isbedelay rabaan. Waxa aniga aan arrinta aan ku cabiraya inay arrin wanaagsan tahay waxa weeyaan hadallada aan dadka caadiga ka maqlayo, maaha wax qabashada. Weli wax qabasho lama gaarin. Ha rabitaanaa jira, rabitaanka inay ka dhabeeyaan la rabaa. Haddii ay ka dhabeyn waayaan, marka waxay noqonaya himilada dadka Dad dayaca ayay noqonayaan. Marka rajo fiican waana taageerinaa. Qof kastoo Soomaalina waxaa looga baahan yahay dadka mas-uuliyiinta inuu taageero, iyagana inuu Allah subxaana wa tacaala xilka ay qaadeen u fududeeyo. Jazakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantay Cawil, fursadda fiican ee aad siisay raggan, inkastoo saacadihii ugu badnaa ay qaateen panelka. Maba filayn inaan heli karno mataqaanaa inaan hal hadal iyo laba hadal dhahno. Horta Carabta waxay ku mahmaadaa "Alraa'idu laa yakdib ahla." Ninka mataqaanaa sahanka tago dadkiisa beesha uu ka tagay oo usoo sahmiyey uma been sheego. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u rajaynaynaa wax wanaagsan, asaga iyo Khayre oo nin saaxiibkeena ah oo westiga aan iskula nooleen, West London. Waxaan u rajaynaynaa inay mataqaanaa himiladii bulshada ay ka sugaysay kuwa xaqiijiya ay noqdaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aan laga gudbi karin. Waxaan usoo qaatay "Alraa'id laa yakdib ahla." Farmaajo wuxuu soo galay test, wuxuu soo arkay nidaam system oo dhisan oo Soomaaliya lagu bilaabay laguna gardaadiyey, oo ah in Soomaaliya ay tahay beyond failed state, dal total collapse ka dhacay, loo dhiibay mandate-ka Soomaaliya dib loogu dhisayo, nation buildingka lagu sameynayo. Waxaa horseed ka ah Qaramada Midoobey. Iyadaas ayaa lagu waday laga bilaabo intii ay socotay barnaamijkii mataqaanaa dowlad sameynta ee Shariif iyo intii ka dambeysay. UN-ku wuxuu u maamulaya Soomaaliya saddex zone: Somaliland, Puntland iyo South Somalia. Saddexdaas markii laga soo tagana waxaa jirta policy oo mataqaana ay ugu magac dareen Maraykanku, ay leeyihiin dual track approach, in dowladda dhexe loola dhaqmo sida maamul goboleedyada loola dhaqmayo. Midkan ah bottom up approach building blockska wuxuu leeyahay taariikh dheer. Elan Sigwell nin la dhahayo oo mataqaanaa UN representativeka Europeanka wakiil uga ahaa oo joogay Soomaaliya kadib markii Maraykanku interventionkiisii Restore Hopeku uu fashilmay, oo meeshaasi ay dalal Yuruba ay qeyb ka geysteen in ay Maraykanka ka daadiyaan wixii uu rabay oo New World Orderki uu watay, oo asaga uu rabay Seven Sisters oo giant oil American companies inay ayaga dominate gareeyaan Soomaaliya. Great Lakeskana waa ogeedeen wixii ka dhacay. Waa meeshii Maraykanku waa u suurageli weysay, wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka waxaa timid in ay hoos u wada hadlaan, gacno geele gooniya loo dhaqaa. Marka Yurub ayadaa sheegatay inay deji karto Soomaaliya. Initiativekaas waxaa qabtay Elan Sigwell. Naivasha shir lagu qabta un ka qayb galaa jiray OLC. Buuggan ay soo saartay, Decentralization of the Somali State Structure: Menu of Options aa la yidhaha. Buugga meeshaana lagugu qaybiyey. Shirkaasi waxaa lagu heshiisiinaya two approach oo ay midna Maraykanku watay, midna waxa watay Yurubiyaanka. Maraykanku wuxuu watay Whole Horn of Africa, waxa la dhahay HOC Confederation, in mataqaanaa confederation guud oo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo dalalkaas ay mataqaanaa isku darsamaan ha oo integration ah. Nimankan Yurubna waxay wadeen midaan mataqaanaa weli lama gaarin, waxay u baahan tahay process inay soo warto oo evolution oo bulshadu ay gaarto markii ay wax u dhismaan tiirarkeedii in la gaaro. Marka horta Soomaaliya in laga bilaabo tiirarkeedii in la dhiso. Marka waxay sameeyeen qaababka buugga. Marka wuxuu ka hadlaa qaababka nidaam markaa jira ay mataqaanaa kala xulan karto, ay kala dooran karto Soomaalidu. Marka yacni nidaamkan Farmaajo waa ogyahay Soomaaliya waxay ku socotaa istiraatiijiyad ah oo loo wada socdo. Waxaa jira hadda haddaad akhrisid World Banka report u qoraa jira, Horn of Africa Initiative Corridor. Barnaamijka oo dhan wuxuu ku wada xirmaa Ethiopia. Ninka Sacuudiga uu soo qaata Anwar Alcishqi aa la yidhaha, waa ra'iis jihaaz almukhabaraat Sacuudiya, waa nin muhima oo aad iyo aad waxa uu tilmaamaya wuxuu kamid yahay barnaamijkaas uu kamid yahay. Marka adiga saqfi tawaqucaadkaaga maaragta waxa aad doonaysid maqa haddii aad iska weynaysiis oo aad mataqaanaa ku dhistid mataqaanaa total sovereignty, total sovereignty dowladu waaweyn aanu haysanba oo mataqaanaa Westphalia mataqaanaa idea mataqaanaa ma applicable kuma ah Soomaaliya. Marka annaga waxaan taagannahay yacni meel Wixii dhan naga dudumeen oon u baahannahay inaan annaga aan ku soconno. Hadduu xaasidkaaga bato, xiskaagaa la kulmiyaa. Inaan kulmino aqoonteeni, waayo aragnimadeeda, waxaani marka aan helno si aan mataqaanaa aan ku gaari karno waxaan doonayn.
Aada mahadsantahay, Maryan, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaanta iyo mahadcelinta waxaan la qabaa dadka hortay hadlay xagga Universal iyo meel walba, saaxiibadayda ila fadhiya waa wada salaamaya. Maanta waa 8-dii Maarso 2017. Marka hore waxaan rabaa in maadaama ay tahay maalinteeni haweenka adduunka inaan salaan u diro meel kasta ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dunida ku nool, qaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Maaha runtii annaga London ahaan hadda intaan joogno iyo dadka intii wax garato, ma aha maalin sideena hore aan nahay oo aan faraxsannahay oo aan xafladaynayno. Waxaan isleenahay maadaama ee mani gabdho Soomaaliyeed ay ku dayacan yihiin dunida dacladeeda oo caruurteena dayacantoo baahi jirto, waxaan ka fakarownaa sidaan fundraising u samayn lahayn iyo sidaan wax uun ugu qaban lahayn, ee kama fakari karno inaan xafladayno. Marka dhibaatadaas badan oo dalka haysato oo waxaan dhihi karaa reer hadduu dhib ku dhaco, odaga isla markiiba waa baxay, wuxuu le ama saanan ada ama dadaan wax ka don, laakiin hooyadu kama tegi karta reerka meeshaasay ilaa ay ka dhimato ama ilmaha kan ugu dambeeya ka dhinto oo xooluhu dhintaan. Sida haddaba aan ku aragno sawirada, way iskala joogtaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo meel waliba joogo waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qaado culeyska iyo abaarta soo noqnoqota iyo borobaleenka. Salaan qaalina insha Allah waa u diraya. Waxaan rajaynaynaa maarsadan maarsadeedan inaan noqono dad barwaaqaysan ee soo noqoto noloshooda. Haddaan u soo noqdo arrimaha caawaan u joogno, ana horta waxaan ahay dadka ugu dambeeyey oo Soomaaliya ka soo tegay. Mar dhowaan Soomaaliya ka imid. Dadka hadlaaya waa dad goorba mar hore ka tagayoo xaalad fiican ay wax rajaynayo. Ani Soomaaliya waxaan soo joogay ayadoo guriga adi aad degan tahay intay kuu yimaadaan niman xoog loo qoray wata ay ku leeyihin waa fiiqanaynaa lamayeerigan, caawa waxaan geysanaynaa suuqa, meesha aadi lahayd berito xaafad aan degnaa usii guur, aday kuu taalla. Maxaa gurigan dadka iskale dadaan naqaana ma ah, dad joogana ma ah, sow lamayeerigaa loo baahan yahay, berrina suuqaa la geysana. Waxaan soo joogay iyadoo la leeyahay qof hebel cid hebela caawa loo galo, biilow maanta ka soo qaatay Albarakaad wax yar lacag keeneen, lacaguu soo helo caawa waa la dilay. Waxaan soo joogay dad sidaan u afuraayo iyadoo inta loo cid kaa celinaysan aysan jirin, dowlad kaa celinaysa ma jirto, wax kuu soo gurmanaa ma jirto, ninba ninkuu ka tabaryar yahay, qofba qofkuu ka sii maaragtay dadaa familigooda usoo ordayn aan la taaban karin, laakiin qaarkood inta laga aruursada laleeyahay waraa shaqayaasha idinka cunna ma istaaheshiini. Maanta marka Soomaaliya waxay soo gaartay meel aad u qurux badan, waxay soo gaartay meel aad u fiican, waxay soo gaartay meel aan wada hadal iyo aan leenahay 100 miidiyo ka furan, qofka wax ku dhacaan maalinimaba la leeyahay gurmida loo keenay waxa la siiyo. Alxamdulilah, waxaan leeyahay silicii lasoo mara mar mooda samaatee sasaan dowlad baa jiro. Marka ma heli karno hadda sida adduunyada u nooshahay, laakiin waxaan haysanaa sasaan dowladeed, waxaan helnay isbedel muuqdo, waxaan helnay dalkeenna in maanta doorasho ka dhacdo, waxaan helnay iyadoo xil aan aragno inuu madaxweyne madaxweyne kale ku wareejinayo, waxaan aragnay iyadoo maaragtay meel fiicanaan joognaa. Horta qolooyinkan na heesto ee adduunyadan ama Yurubiyan ha aadan ama American ha aadan ama dowladaha dariska ha aadaan, insha Allah waa naga dhammaan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan rajaynaynaa inay mar naga dhammaadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku duubni iyo wadajir, annaga ayaa iska bixi karno waxaana haysto. Waxaan hadda aan soo joogno dowladdan markii doorashadeeda dhacaysay, waxaana la yiri gacmo kalaa jiro, qolo kalaa jirto, waa la heystaa, hebelaa soo noqona, hebelaa qaadana. Waxaa la xaqiijiyey inuu codka gacanteenna ku jiro. Waxaa la xaqiijiyey Soomaaliya inay iyadaas dooran karto. Dowladaha dariska iyo qaar badanaa meesha way wada joogeen, kulli Yurub iyo meel walba waa la wada joogay.
Waxay islahaayeen ninka idinka wadiin baa soconaya ee isma lahayn Soomaaliya intay tashato aa nin kale wax siin karto, soo saari karto. Farmaajo waxaan ognahay inuu ku soo baxay dalabki dadkii Soomaaliyeed, shacabka rabitaankiisii iyo baarlamaanka khayr Allah siiyo oo qiimeeyey wixii rabitaanka dadka oo codka sidaas ku siiyey ee kuma soo bixin. Mana ahaynin markaas dadka sidii fikirka aan qabnay, dowlad hebelna ma wadan, dowlad hebelna ma dowlad hebelna ma wadan. Nin wuxuu ahaa hore loo soo tijaabiyey, hogaamiye tijaabsan ee dadku ay jeclaadeen oo la isleeyahay waxa jiro ama uu dadka ka saari karaa. Insha Allahu tacaala marka hore waa u hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu dhoweeyo ama waa saari karaa malihin, laakiin inuu meeshay maanta taallo ka sii dhoweeyo. Waxaan ka rajaynaynaa inuu gaarsiiyo isaga maaragtay one vote one man inuu gaarsiiyo insha Allah. Rajo badan isagana ka qabnaa. Prime minister sidoo kale waxaan kula talinaynaa. Horta mar waxaan rabaa dowladda noo dhisan, dowladihii hore waxay ku ba'een dhibaatadooda waxaa ka mid ah in aysan dhegaysanin shacabka, in aysan dhegaysanin rabitaanka. Maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo waxay u bisil yihiin kan waxaysan iyo kii waxaystaba sidii looga qayb qaadan lahaa dowladda Soomaaliyeed, sidii loo caawin lahaa qofkii fikir haayo, qofkii xoog haayo, kii dhaqaala haayo, inaan xitaa innaga hadda meelahan dadka jooga Yurub iyo adduunka dadka jooga ay contribution gareeyaan, ay wax dowladda ay gacan fiican siiyaan. Waxaan dowladda leenaha marka shacabkeeda ha la tashato. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa 100 milyan oy America ogolaato ama Yurub ogolaato ama Ingiriis ogolaato. Waxaan ognahay Cabdiqaasim dowladdiisii lacagay adduunka naga ballan qaada weli wuu naga qabaa. Cabdullaahi Yusuf tiisa way qabaan, tii Sheekh Shariif way qabaan, tii Cali Xasan Sheekh way qabaan, tanna hadda way qabi doonaan, waa dhammaanay intay qabaan. Marka innaga laakiin caawa inteenan haddaan isku darno 20 100 100 dollar, berrita dadaa cunaa, isla markiiaan diraynaa, taaj aan ku diraynaa, dad baahanaa maalinimada la siinaa cunaayo. Marka annaga ayaa dadka ka saari karno, diyaarna dadka way u yihiin. Waxaan leenahay dowladdana dhegaysi wanaagsan ha samayso, ha sameeyaan sidii loo heli lahaa dadka dhexdiisa. Dad badanaa la aaminsan yahay, dad badanaa waxgal ah, dad badanaa wax qaban karo. Sidii loo heli lahaa oo guddiyo loo samayn lahaa oo guddiyo qaran loo samayn lahaa, ayadana waa ka rajaynaynaa ay wax usoo tilmaami lahaayeen. Shacabkana waxaan leeyahay annaga ayaa wax qabsan karno, wax badanoo lasoo marna waa ka bogsoonnay. Meesha maanta aan naalnana waa meel aad u qurux badan, aan kasii qaadno. Jiilal badan waxaa kaloo Soomaaliya ku dhacay, jiilalba ayaa jiro. 40 jirka Soomaaliyeed wax badan ma oga, because 10 iyo waxuu jira markaas isagoo iskuul wala dhegto aa balaayada ku dhacday. Dadkeena kaloo waaweynaay oo culummadan ay ka mid ahayd iyo gabdhahan ka mid ahaayeen adduunka intay soo aadeen shib iska yiriheen. Marka dhexdeeba waa dhunsanna. Wiilka yar haddaa wax weydiis wuxuu ku leeyahay inta maxaa ka jiri jiray, inta maxay ahaa jirtay. Hadda waxaa laga sheekayna anigaa naftirkayga ma fahamsani, waxaan ku jiraa xoogaa qolada eberka eh. Marka bal Ilaahay ha iskan fahansiiyo. Waa mahadsanta, asalaamu calaykum.
Haye, su-aal haddaad qabtay aragti Cabduulaye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waqtiga waa yaryahay umalaynaa.
Haye.
Insha Allah, laakiin xoogaa yar in laysiin waa jeclaan lahay.
Haye, su-aasha haddii iyo aragtidaada.
Kow, waxaan rabaa inaan waxyar banalka warkooda qayb ka mid inaan daba kaco. Waxaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi horta marka hore waxaan umalaynaa dowladda cusub rag dhallinyaraa waaye, rag oo backgroundkooda hadda uu nadiif yaha waaye. Waxaan u rajaynaynaa khayr, laakiin waxaan rabaa horta doorashadii iyo kambeynka waa dhammaaday. Dowladda maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii laga bilaabo waa la xisaabtamaynaa. Marka aan joojino ammaanta badan, aan joojino, waa isu bagaya nimanka, waa cadcad yihiin, waa fiican yihiin, waa dhammaatay. Dowlad kasta waqtigeeda waa caddeed, wayna soo shaqaysay. Maanta waxaan bilaabaynaa beejka xisaabtaan bilaabaynaa. Warqadda cado u taalo waa tusinay, waxaan nahay, waxaan ka rabnaa waa tusinay, baahidana haysa waa tusinay. Raas Xasir ilaa Raas Kabooniya laga bannaan baxay, dadku waa wada riyaaqeen. Laakiin maanta wixii ka dambeeya riyaaq ma jiro, xisaabaan rabnaa. Hadda wax wanaag qabtaanna waa u riyaaqeynaa, hadday wax qaldaanna waa u sheegaynaa. Marka taas waxaan rabaa horta marka hore inaan idhaahdo yaan ammaanta laga badinin. Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dardaaran ayagana aan u diro qodobo aan isleeyahay muhiimay u yihiin in laga bilaabana. Waxaan jeclaan lahay inay dowladda ay ku dhaqaaqdo. Waddanka dhibaatada ugu badan oo ka jirta waxaa waaye cadaalad darro waaye. Cadaalad darro Amba corruption amba waxaasna waxaa lagu bixi karaa shuruuca lagu bixi karaa. Fulinta ha dambeyso, laakiin shuruucda in la sameeyo horta. Fulinta iyo shuruucda labay kala yihiin. Haddii wixii ay leedahay wasiirkan maanta, haddii uu wax xado amba oo wax isdaba mariyo amba oo wax qaldo, consequence uu og yahay inay gaarayso, hadduu og yahay, waa ka istaagaa. Xildhibaanka sidiisoo kale foodadu waa yaranaya haddii la sameeyo wax sharciga haddii la sameeyo. Laakiin waxaa maqan, mar kasta waxaa maqan sharciga, waa maqan yahay. Maxkamaddii ka madax bannaanay, judicial systemka ka madax bannaanay, dowladda ka madax bannaanay, oo madaxweynaha accountable ka dhigi lahayd, oo ra'iisul baarlamaanka accountable ka dhigi lahayd, oo qof kasta accountable ka dhigi lahayd, waa maqan tahay. Maba la sameeyo, ma lama raadsano. Waxa sababta keenaya marka mar kasta in ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu isqabsadaan, baarlamaanku inay ra'iisul wasaaraha ku dhagaan, in inta la waxeeyo, waxa ugu daran oo keenaya waxaa waaye sharci darro. Sharciga hala sameeyo, fulinta hanoo dambeysa. Shacabka annagaa fushanayno, ha naloo sameeyo, ha naloo sheego, ha naloo publish gareeyo, waa fushanaynaa, waa ku mudaaharaadaynaa. Awood aan leenahay, mudaaharaadka awoodda uu leeyahay waa la arkay, annagaas fushin karnaa. Laakiin marka hore wixii in la sameeyo waayo. Marka dowladda cusub waxaan kula dardaarmaynaa kow inay ka bilowdo samaynta shuruucda waddanka oo ku saabsan corruptionka, maarata mooshinkan aan joogsiga lahayn, waxyaabaha lamidka oo yararka waddanku waa hagaaga. Midda kale waxaan dhihi lahaa Soomaalida, waryaan dhihin reer galbeedaa nagu dhegan, reer galbeedaa guri noo dhiso. War nin gurigiisa dhiso waay, qof gurigiisa dhiso ma jirto. Qof kasta gurigeeda inay dhistaa ayada waay. Waxaa macruuf ah ninkii rabo inuu wax rabo ay ka muuqato. Reer galbeedku wax oo raba kama diidayaane, dantay leeyihiin ka fiirsanayaan. Laakiin annaga horta waxaan rabna ma jiraa? Meelaan u soconno ma jirtaa? Ma jirto. Waxaan rabnaa marka dowladda cusub waxaan ugu raaqayna waxaa waaye inay la yimaadiin approach cusub, plan cusub ay la yimaadiin. Taas waa kula dardaarmaa. Tan labaadaan rabo inaan kula dardaarmo waxaa waaye, dhibaatada ugu badan oo kala timaado waxaa waaye wasiiraa baxaya, wasiiraa imaanaya, mashruuci socday meeshaasuu ku go'aa, wasiirka baxaa la baxay. Waddankan oo kale waxaad ogtihiin wax dadka qusaya jira, working tax creditka oo markii laga doodayo ee dowladda cusub ee Conservative-ka timid ay tiri waa joojinaa. Waxaa la challenge gareeyay xogayaha guud ee meesha la challenge gareeyay. Wuxuu yidhi waxaa ka imaanaysa dhibaato intaa dhan. Wuxuu la tegey baarlamaanka, wuxuu leeyahay dad qaabilsan dhaqaalaha qaabilsan uu leeyahay. Dadkii hor fadhiisteen, ninkan argumentigiisuu sheegay waxa uu ku diidan yahay fikirka oo prime ministerka maaratahay oo wato ninka la yidhaahdo chancellorka wato, waxa uu ku diidan yahay uu sheegay si asoon idaacaddana laga sheegin, waxna laga sheegin. Fiirsha 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya BBC baarlamaan fiirsha sida loola xisaabtamayo wasiirada iyo loola hadlaayo amba loo weydiinayo su'aalaha. Waxaa la rabaa annaga waddankan inaan dhaqankiisa qaadana, laakiin aan wax ka baranano. Wixii fiican waa ka qaadanayna, wixii waa ka tegaynaa. Waxaa naga maqan marka samaynta baarlamaan xisaabtamo iyo xokeeyo guud oo dhihi karo war waxaan aa wado mashruucaanaa socday, mashruucaan markuu dhammaadaa kan la fulin lahaa, waa isku nooc, yaan lasoo bilaabin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub inay samayso xokeeyo joogto ah. Haddii aan la wada samayn karin, in laga sameeyo wasaaradaha muhiimka ah sida arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda, gaashaandhigga, caafimaadka, arrimaha bulshada, waxyaabaha lafdhabarka in la sameeyo xogeeyo joogtaa loo sameeyo si loo ilaaliyo waxa socdo.
Wasaaradaha qaarkood waa leeyihin hadda.
Wasaaradaha qaar ale ma dhamaystirno, awoodna ma lahano, lama challenge garay karaan wasiirka. Ninka wasiirka la challenge gareeyo beri waxaa laga dhigaa waa proposal soo qoraa, waa la tuuraa. Waxaa la rabaa in la jiro sharci wasiirkan oo ninkan xilka uga qaadi karo inuu jiro amba uu ku bedeli karo. Tan ugu dambeysa aan isleeyahay muhiim waaye, panelka qaaraa ka dhawaajiyey in la sameeyo iscafin guud, inaan iscafino waxa dhan oo keenaya maamul goboleedyada iyo isku kalsooni darrada iyo in waddamo kale la aadi iyo waa isdilnay, waa isdagaalnay. Hadda waxaan ku heshiinay mutual understanding, waa isfahan leh aan ku heshiisanaa mahane. Inta la fadhiistay dadka Soomaalida waxaa jirto qof waddan kastaaba dhaqan uu leeyahay oo la rabo markii dhib dhaco laga soo bilaabo. Inaan basic gadaal u noqono, gadaal aan u noqono oo la yidhaahdo culamaa udiinka aawe, caaqilada aawe, cuqulaasha aawe, soo fadhiista. Waxaad dhex fadhiisatiin meeluhu dhibka ka jiraan sida Gaalkacyo oo kale, in gogol la dhigo bil, 2 bilood, 3 bilood, sanad, 6 bilood la fadhiyo, la dhigo qabaa'ilada dhexdooda ahay isku dhegan meelaha dhibaatadu ka jirta la dhigo. Markaas waxaa imaanayso kalsooni imaanayso, waxaa imaanayso in laysku kalsoonaado, waxaa baxayo waxyaabahan ka cabanayno. Ugu dambeyntii su-aashaada aad u fiicneed oo ahaa maxaa nala gudboon hadda, wixii dhaca waa dhaceen, wixii waa halaabeen, maxaa nala gudboon?
Soomaaliya yaanan sugin nin madaxweyne ah iyo ra-iisul wasaare iyo wasiiroo magacaaba, yaanan sugin. Annagaa garbo u noqon karno, annagaana dumi karno. Hadhash hadhaansha haddaan sugayno ma arkeyno. Inta wiilku maanta dhasho beri hadhaamiyo ma sugayno. Shariif Sheekh Axmed aan ka bartay ergaas, wuxuu dhihi jiray hadhash hadhaansho ma loo baahno. Marka waxaan rabnaa inaan u sabarno, inaan criticiseka lagu bilaabin. Waxaan arkaya maalin dad fadhi ku diriraayo oo madaxweynaha wuxuu yidhi 26 sano dowlad ma jirin. Ulajeedada qof kasta ilmaha fahmi karo ma ahan. Ulajeedadu maaha dowlad ma jirin, asiga madaxweynaha ku wareejiya waa xil, laba madaxweyne isu dhaaftay xil ayaa gacnaha kor ugu qaadaysa. Laakiin ulajeedadu waxay tahay effective ma ahayn annaga. Marka waxaan rabaa annaga nafteena walaalkeena u sameyno wixii qaladoo ka dhacay inaan saxno. Waxaan kaloo ka codsanaa dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed, in wax kasta lagu xaliyo xasil deganaan bilxikma iyo walmawcidat alxasan. Haddii aan xikmo iyo mawcid xasana aadno, walaalkaa waa qanci kartaa. Waxaa la yidhahdaa camal walaal camalkoo gala carabkana looga bixiyaa. Marka anigu waxaan kusoo gabagabay lahay, ilaahayna aan tala saarano, annagana aan isku kalsoonaano.
Aad iyo Aad iyo aad aa mahadsan tahay Cabdul. Haye walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa marti sharafta iyo bahda telefishinka. Awalan marka hore muxuu ahay dhibaatada Soomaaliya wax badan baa laga sheegay, muddo badanayna soo socotay. Gumaysigii na qaybiyey Soomaaliya marka hore ayada isma qaybino, gumaysta ayaa qaybiyey, welina wuu jiraa, dhaqankii ayaa un isbedelay oo keliya. Maanta meesha ay taallo laakiin waxay tahay rajo fiican ayay ummaddii muujisay, taasoo saldhig u ah in ummaddii inay isfahmayso ay soo dhowdahay. Muddo badan waxaa la dhahay Soomaalida waxay naqatay ilmo aan ku kaashinayn dhar looma xiri karo. Sidaad ogtihiin abaarihii way soo dhaqnaqanayaan. Waxaa indhahayna dhibay hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed oo jidka ku dhimanayo. Qof kasta oo Soomaali ah oo damiir lena waa wax taabanayo. Maantay markii dadkii way daaleen, wax hadda oo dowlad cusub ay qabatay oo lagu taageero ma jiro, laakiin dadkii way daaleen, waxay ka daaleen dhibaatada daalsatay oo intaasoo sano haysatay. Waxay garteen in aanan qabiilna qaran lagu noqon karin, maamul goboleedna qaran lagu noqon karin, wadajir in wax lagu qabsan karo. Indhahan Ilaahay una siiyey oo labada ah inaan hal mar wax ku wada aragno Ilaahay noo siiyey. Markuu xanuunku qabtana waad aragta labadoodaba way isla oynayaan. Taas waxay ku tusinaysaa xikmadda ku jirta midnimada iyo wadajirka. Waxaan u baahannahay wadajir. Alxamdulilaahi, bini'aadanka dhibaato way qabsataa, laakiin waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo oo laga baxo. Maanta waxay taagan tahay halka aanay joogno dhibaatadana qabsatay iyo siday noo qabsatay. Waa loo baahan yahay in taariikh laga qaato wixii dhacay oo baastiga ahay, laakiinse waxaa fiican in hore loo socdo. Markii maanta waxay taagan tahay sideen hore ugu socon karnaa, dowladda hadda jirtana maxaan ugu baahannahay inay noo qabato, dad ahaanse maxaan rabnaa, jihadeen rabnaa inaan ku dhawaaqno, inaan ku dhaqaaqno. Almuhiim horta waxaa ah dowladda waxaan ka sugaynaa inay la timaado master plan oo waddanka lagu samata bixinayo, oo baahi dambe aysan ku dhacaynin, oo xero dambe xero maaragtay waa ogtihiin xerada adduunyada ugu weyn maxay ahayd ku taallo Kenya laga sheego, Soomaaliya ka buuxda, tan Etoobiya ku jirtana Soomaaliya ka buuxda. Labadoodana waxay ku yaaleen dhul Soomaaliyeed oo dadka degan dhibaatada way la qabaan, dhulka ay degan yihiin waa dhul Soomaaliyeed. Taasi waxay mid tahay, waxay ku tusinaysaa inay dhibaatada ayso Soomaalida qaybta aan u naqaano keliya aysan ka jirane, qowmiyaddan meesha ay joogto dhan ay ka jirto. Markii dowladda waxaan ugu baahannahay awalan inay tahay maxay ahaaday ay ka shaqayso inay Soomaaliya oo dagaal xor ka ahna tusiso, dagaal sokeeye xor ka ah, baahi xor ka ah, horumar gaartay, aanu ku tiirsanaynin mucaawano dibadda ka timiday. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso inay horta Soomaaliya isku tashato. Maxaa yeelay adiga haddaad ka sugaysid mushaaraadkaaga ciidamadaada aad siinaysid inay muxuu ahay lagu soo siiyo, ma dhacayso inaa xornimo gaartid. In dadkaaga mucaawin laguu siiyana aad mar walba mucaawino ku tiirsanatid inaad meel ku gaartidna ma ku dhacayso. Marka waxaa loo baahan yahay master plan in la sameeyo. Maxay ahaaday dowladda ay isqaybisay laba isu qaybisay, qaybta siyaasadda dib u heshiisiinta iyo muxuu ahay horumarinta bulshadan, qaybna muxuu ahay ganacsiga, shaqadii muxuu ahay balaankii dadkan lagu samata bixi lahay. Maxaa yeele waxaan leenahay dhulka ugu beero badan Qaaradaha aan degannahay haddana waa baahannahay. Waxaan leenahay xoolaha ugu badan qaaradda, haddana waddankaana caano iyo xoolo la'aan ka jirta iyo biyo la'aan iyo wax walbaba.
Marka in la iskaashada rabtaa.
Markii In la iskaashada muhiim waaye. Waxaa muhiim ah in muxuu ahay dhammaan sida wadamada dagaalka sokeeye horey usoo maray inay ardayda Soomaaliyeed ee maxay ahayd xirfadaha adduunyada ku bartay dacaladeeda in la rajiisgareeyo, kuwa gudaha waddanka rajiisgareeyo, dadkii laysu keeno, la dhaqan maxay ahayd aan lagu xisaabtaman oo keliya dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, sababtoo qofka haddii uu calooshiisa baahan tahay ee jeebkiisa waxba ku jirin ee baahi dilayso inuu isqarxiyo amase dagaal galo, waxba macnaha badan ay u samaynaysa ma lahan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in dowladda maaragtay wadatashi badan oo ballaaran ay gasho, khaasatan ilaha dhaqaalaha sidii lagu soo kobci lahayna dadaal badan ay saarto. Waa mahadsantiin.
Hal kalma.
Kelmadaan rabaa.
Haya.
Waxaan is leenahay Farmaajo xilligiisa markuu dhammaanayo, waxaan rajaynaynaa inaan one man one vote aadno. Dowladda waxaa example yar u dhaqi karta ee hadda maamushaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maamushaa, dadka jooga waa la tirokoobi karaa, doorashana waa laga samayn karaa. Taasaa waxay u noqon kartaa step forward oo loo dhaqaaqay.
In gobolka Banaadir laga sameeyo doorashooyin.
Doorashooyin laga sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Sidaan la soconno, dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta dunida ha ka joogo, waxaa muuqanaysa dowladda federaalka ee hadda joogta iyo mas-uuliyiinta hadda jooga dadka Soomaaliyeed inay raalli ka yihiin. Dowladaha qaarkood Afrikaanka ah ee Soomaaliya xiriir wadaagga ay yihiin, waxaa ka mid ah dowladda Eritrea. Tusaale fiican ay u tahay dadka qurba joogta ama dunida jooga. Dowladdaas gacan weyn waxaa siiya dadkeeda dibadaha ku nool. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta dhaqaalo ku filan, Farmaajo kale iyo ra-iisul wasaaraha hadda yimidba, bangi ebera, hay-ado dowladeed oo dhisan, ciidamo dowladdu leedahoon mushaar haysanin, dhaqaalo wadanka oo aanay jirinin, meelo loo ciirsanaya aan lahayn. Assetka keliya ee dalka Soomaaliya ay leedahay waa dadka Soomaaliyeed oo ka fakera aayahooda. Waxaan la soconnaa dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaco, xoogaal u nahay dagaaladii sokeeye oo dhowr iyo labaatanka sano jiray, in dadka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool in ay biilayeen oo gacanta ku hayeen dadka dibadaha ku nool. Haddana waxaa muuqata in dowladdii weyneed ee dalka Soomaaliya ay soo fakatay oo wax dhaqaalaa aanay haysanin. Dadka Soomaaliyeed ma loo baahan yahay inay gacan siiyaan ciidamadooda, institutionka amaba hay-adahooda maamul ay gacan ka geystaan? Ma loo baahan yahay dalkaas sidii looga shaqeyn lahaa in dadka Soomaaliyeed oo dunida jooga ay gacan ka geystaan, sida hadda Sureer soo jeedisay, dadka aqoon-yahanka halkan jooga soo jeediyeen, adinku laftigiina Maryan iyo Axmed aad soo jeediseen in qorshe qaran loo baahan yahay? Qorshaha qaran marka hore inuu ka yimaado dowladda Soomaaliya, kadibna dadka Soomaaliya taageerada ay u hayaan aanay ahayn marka qof la dilaa waxaa la maqlaa ama meel dhibaato ka dhacda waxaa leeyahay dowladdu may qabato. Dowladda awooddii ay wax ku qaban lahayd dadka Soomaaliyeed gacanteeda ku jirta. Waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyagu ay gacantii dowladda siiyaan taageero. Keligeed macno ma sameynayso. Qof hooyo cunugeeda indhaha ay ka fiiriso keliya kuma korin karto. Waa inay ku korisaa inay quud u raadiso, nololna u raadiso, shaqana cunuga yarkaana la quudiyo. Marka dadka Soomaaliyeed ayay jirtaa in Farmaajo iyo Xasan Khayre ay dowlad noqdaan. Waxay jirtaa dadka Soomaaliyeed go-aanka ay ka qaataan iyo talada ay siiyaan iyo gacanta ay siiyaan ay ku xiran tahay. Marka Soomaalidu dunida joogtaa inay taageeraan way ku mahadsanyihin, laakiin weli waxqabadku waa dhiman yahay. Maxay kula tahay, Sheekh Axmed? Marka hore su-aashii ninkaa odagaa, kadibna taladaada.
Badan waa laga jawaabay. Midnama keliya, wax kale maaha. Annagoo midowno oo kala qoqobka iyo qabiilka iyo danaha gaarka iska dhaafno keliya ayaan ku gaari karnaa horumarka aan tiigsanayno. Tan markaan usoo laabto xagga diinta u noqonaynaa. Marka haddii problem aad aragto oo dhibaato aad aragto, waa inaad is weydiisaa xaggee lagaa haystaa inaad istiraah wey. Qur-aanka waxaa ku qoran aayad qur'aan oo Ilaahay uu leeyahay: "Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kanuu yasnacuun." Ilahay wuxuu tusaale usoo qaatay degmo ama gobol ama magaalo Ilaahay nicmo uu siiyey, barwaaqay haysatay, deganaanshay haysatay, xasiloonay haysatay, risqiga meel kasta ugu imaanayey, barwaaqay ku jirtay, cabsi ma jirin, khoof ma jirin, way deganeeday. Ilah marka wuxuu yidhi: "Fakafarat biancumi illaahi", nicmadii Ilaahay ou siiyey ayay ku fasahaadeen, ku kibreen, ku qooqeen, ku gaaloobeen. Nicmada oo la qariyo waxaa loo soo qaataa inay tahay gaalnimo inay tahay loo soo qaataa. Marka intaas ay sameeyeen, Ilahi wuxuu yidhi: "Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf."
Waxaa la huwiyey gaajo iyo baqdin. Hadda waa arkaysa nin madaxa maanta ma socon karo magaalada Xamar, xildhibaan ma socon karo, wasiir ma socon karo, qofka dowladda u shaqeeya ma ku lugeyn karo. Waa khoofkii, waa khoof cabsidii. Waxaa looga bixi karaa iyadoo Ilaahay loo noqdo oo dulmiga la iska joojiyo. Ha tooba loo baahan yahay. Guryaan kala haysanaa maanta, dadaa guryahooda la degan yahay. Dowladda waa jirtaa, tii Shariif waa jirtay, tii Cabdullahi Yusuf waa jirtay, tan Xasan waa jirtay, dhulaa la kala haystaa weli. Markaasaan gacmaha korta waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada naga qaad ayaan leenahay. Dad ayaa la boobaa xoolahoodii ayaa la haystaa. Ilaa maa dulmigaas aan ka dhex baxno, shilimaad dibadda aan ka aruurino iyo mucaawino dibadeed, waxba tari mayso. Ilahay wuxuu ducadeena aqbalaa iyo baryadeenna markaan dulmiga aan joojino oo caloosha isu furno oon iscafino oo wixii aan kala haysanay aan isu celinno, buu Ilahina aqbalaa markaas. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay iscafintaasi iyo Ilaah u noqoshada iyo dulmiga aan joojino. Xadiiska qudsi wuxuu ku leeyahay: inii xaramtu dulma calaa nafsi wa jacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Anigoo Ilaaha ayaa iska xarimay dulmi, idinka waa idinka xaaraantinimeeye has dulminina. Inta las dulminayo maamul goboleedka wuxuu ku dhisan yahay maamul oo dulmi ku dhisan yahay. Xildhibaanadii wax lagu soo doortay badankood dulmi lagu soo doortay, wasiiradii iyo kuwa lamidka dulmi lagu soo doortay. Dastuurka noo yaal gaal ayaa noo sameeyey. Waxay raalahaa dastuurka hadda aan haysano annaga aan samaysano maaha. Gabadhan waxay soo baratay political science soo baratay. Adduunka nidaamyo laisku maamulo uu leeyahay. Dowlad haddii la dhisayo waa in laba midkood, shan qodob ayaa, shan maamul ayaa jirta laisku maamulo, laakiin laba loo badiyaan kasoo qaadanaynaa. In dowladani ay tahay baarlamaani ay tahay oo ra-iisul wasaaruhu hogaanka uu hayo, iyo in dowladani ay tahay madaxtooyo ya la sameeyo. Bal rabshada ay keeneen fiiri, maamul goboleedyadii waxay u sameeyeen nidaam kala dambeyn u sameeyeen oo ah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Tii bartamaha ee dowladda dhexe madax laisu geliyo. Baarlamaan cadna ma ahan, madaxtooye cadna ma ahan, haysaysteen weligood, macnaha isa kala bixin weligood waa. Marka aan ka gudubno, markaan ka gudubno dowladda Farmaajo, waxaan ka rajaynayna insha Allah dastuurkaas khariban in dib intay ugu noqdaan ay saxaan, ay kala saaraan maamulada isaystay, ay kala saaraan dadka dibadda jooga. Sidaa sheegtay inaan iskaashano, waxaan haysano isku darsano, wax weyn ayaan qaban karna hadduu Ilaah yiraahdo.
Aada amasa Sheekh Axmed Sureer, haye.
Horta wax yar baan rabay inaan dib u noqdo. Marka u horeysa horta waa sheekho waa koobay, waa maasha Allah. Horta marka u horeysa markay dhibaata dhacdo waa in la horta laba arrimood la sameeyo. Waa mide sababta maxay u dhacday iyo sidee looga baxaa. Ingiriiska, nimanka qarbiga Ingiriiska, haddaan taariikhda xoogaa dib ugu noqdo, markii dagaalkii labaad u dhammaaday oo dalkooda burburay oo dhaqaale dhulka galay oo lacagtoodii dhacday, niman khubraha isu yimid 1945. Dagaalkii waa dhammaaday, dadkeenna sidee u quudinaa oo qofka bini aadanka ah wuxuu cuno iyo wuxuu qaato iyo meelu seexda siduu ku helo. Waxay sameeyeen marka nimankii qoladii Labourka ahayd baa waxay keentay program. Muxuu ahaa programku? Midda national healthiga ah, welfare provision, muxuu ahay guriyeynta.
Welfare provision.
Horta waxaa weeye waa taas, waa markaan ka hadlayno waxa shacbiga u dan sida loo qaban lahaa oo dagaalkii waa ka soo baxnay, hadda waxqabadkii baa inoo haray. Midda kale, Soomaaliya waa isku filan tahay cunnada. Meesha hadda Bakaaraha lagu leeyahay, bukaaraha la oran jiray, badarkaa lagu waad xasuusataa, lagu badarkaa lagu miisi jiray, dhulkaa la qodi jiray, badarkaa lagu shubi jiray.
Kuma jiro lagu miisi jiro.
Adinku ma inan dhalanin. Markaasaa muxuu ahaayey baa waxaa wax ku filan dalkoo dhan annagaa soo saari jirnay, mooskaan dhoofin jirnay, khudaartaan dhoofin jirnay, ma garatay? Marka dalkan waa isku filan yahay. Dhibaatada waxaa weeye dadkii beeraha falayey hubbay qaateen, kuwii xoolaha dhaqayana hubbay qaateen. Marka waxaa meesha ka baxay wax soo saarkii. Uma baahnin inaynu adduunka barino.
That's true.
Mid kalaan idiin sheegaya, dalka Soomaaliya waa mid. Ninkii mideeyey Maraykanka waxaa la odhan jiray Abraham Lincoln. Wuxuu yiri "One nation indivisible." Qofkii shaki uga jiro in maamuladanu ay Soomaaliya qaybin doonaan iyo inay xagga u leexan doonaan iyo iska ilaawa.
One nation indivisible waaye Soomaaliya. Waxaan waa ku meel gaar, iska ilaawa qofkii shaki uga jiro. Anigu ma aaminsan in madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo central government. Waxaan aaminsanahay sideennii hore, president iyo prime minister iyo executive iyo legislative iyo judiciary waxaanu lahayn Loo kala cadeeyo.
loo kala cadeeyo.
Iska iloowa maamuladan iyo waxaan maamuladan nimankan qarbiga ah. Waxaan idiin sheegayaa, Ingiriiska waxyaalaha ay Soomaaliya ku sameeyeen waxaa ka mid ahayd markii xorriyadda layna siinayey. Adinku miyayna dhalan? Hooyadiin ma dhalan? Xorriyadda markii layna siinayey waxaa laysku ogaa July 1st in labada gobol ay ka baxaan, muxuu ahay, gumaysuhu, Talyaaniguna baxaan, Ingiriiskuna baxaan. Ingiriisku muxuu sameeyey? 4 beri ka hor buu ka baxay isagoon cidna u sheegin. Tiibaa hadda caqabad nagu noqotay oo waxay leeyihiin laba dowladood beenu ahayn, laba dowladood beenu ahayn. War laba dowladood maanan ahayn, hal dhul ah baynu ahayn oo Ilaahay isku kabay. Marka qayb fiiri meeshay ka fekereen, waa ka baxeen 4 beri. Markaasa 26-ka loo dabaaldegaya, midna 1-da loo dabaaldegaya. Dad badan baa hadda aniga taa colaad iigu qaadayo, laakiin doesn't matter. Waxaa weeye dalkanu waa hal mida. Waa in Soomaalida loo sheego wax la qaybinaya ma jidho meeshan. Wiilka jooga Raas Kamboni iyo kan jooga meeshan, muxuu ahaa, meesha Etoobiya laga galo, maxaa, waqooyiga?
Jigjiga.
Jigjiga mahade.
Wajaale.
Wajaale wuxuu ku leeyahay Xamar maxaa laga doortay, yaa la soo geliya, waa halka dhagtaa u taagan, ma garateen? Marka waxa weye sidaynu dadka ku midayn lahayn baa la rabaa. Dhaqaalahana waxaa jiri jiray markii waagii dowladihii hore, markii ka soo qaad bariisku yaraado, waxaa jidha waxaa la yidhaha acantonamento ama hoarding. Acantonamento waa markii dadku bariiska intay qariyaan sicirku kaco. Dowladdaa shubi jidhay bariiska, keeni jidhay oo maqaasina ugu jidhay. Marka haddaad dukaanka qaalisiiso, dowladdaa waxay keenaysa cunadii. Marka saas stability baa markaa jiri jidhay. Ha, marka waxaa loo baahan yahay inaynu horta rumaysano inaynu hal qoomiyada nahay, inaynu hal wadan nahay. Nin kala goyn karaa Soomaaliyana ma jiro, walaa Puntland walaa
Sureer, meeshay ka hadashay labadaas gobol hadda walaalahayn Somaliland
Hadda confederacy bay wadaan.
Somaliland walaalahayn waxay yidhahdaan dowlad gaaran hayn ayay yidhahdaan. Dowlad waxaa la yidhahdaa dowlad calan leh oo la aqoonsan yahay oo adduunka ku aqoonsan yahay. Laba gobol oo gumaysi ka baxay ahaayeen oo midoobeyna kaliya.
Arrimahan oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland barnaamijyo kale aanu ka samayn doonaa.
Marka waxaan rabay inaan ku daro midii ahayd maamuladan la dhisay. Xikmad kalaa ku jira maamulada oo haddii hadda hal gobol go'o oo lagu adkaysto inta kale inay wada jidho hal waxaa dhici kara inayba khatar keeni lahayd in Soomaaliya la kala gooyo. Laakiin maadaama maamuladan kale ay jiraan, waxaaba dhici karta xataa inay hor istaagtay kala go'a Soomaaliya. Dadku ma oga, xikmad baa halkaa ku jirta. Qoladan qarbiga ah wax kasta ha uga dan lahaadee, laakiin inagu arrinta maanta inoo taalla innaga inoo taalla, uma taalla cid kale. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan aaminsannahay inay waqti fiican ku soo aadeen. Waxaan kaloo rabaa aan hadalka ku darayaa, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqhayaa miidiyada sida Universal, ururo, muxuu ahay, telefishinada kale oo runta ka qayb qaatay wacdigelinta dalkan sideed intii 26-kii sano oo socotay. Taasna waxaan rabay inaan
Aad aad iyo aad ay mahadsan tahay, Maryan. Haye, gabagabadii adigaan ku siinaynaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cawilow, waxaad ka dhawaajisay dhowr su-aal. Labada su-aal ugu waaweyn aadna weydiinaysa hadda intii ugu dambeysay, waxaad maaragtay mitaal usoo qaadatay Eritrea. Eritrea inay ishabaysay, ay isku filan tahay, dadkeeda dibadda joogay iyo dadkeeda gudaha joogay iyo aynan dowlad shisheeye u baahneen. Run waa, laakiin Soomaaliya iyo Eritrea waxaan laysku mitaali karin. Eritrea dowlad Etoobiya la yiraah bay la dagaalantay keliya. Qabyaaladda annaga waxaana dilay oona kala gogooyey oo maaragtay Soomaaliya heerkaa gaaray inaan isdhamayno horta waa qabyaaladda. Eritrea waxay muujisaa sense of maaragtay wadaninimo. Annaga wadaninimada waa naga maqanta. Runta markii loo hadlo, Soomaaliya muwaadinimada Maaragtay, waxa la yiraahdo oo constitutionka ku qoran tahay, ma garatay, wacyigeeda iyo maaragtay muxuu ahay qalbiyan ma hayno. Marka haddaanan wadanimo jirin wax lama dhisi karo. Dhowr arrimood Soomaaliya marka waa u baahan tahay. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey suuradihii Qur-aanka dhibaatadiina heshay. Aniga waxaan ku daraa ase Maryan Xaaji Cilmi ahaan inaan Soomaaliya maanta dhibka ay ku jirto, laga bilaabo dagaaladii muxuu ahay sokeeye, laga bilaabo dagaaladii Etoobiya aan galnay, lagu xujiyo burburkii iyo haykalkii dowladnimada ee baaba'ay. Annaga waxaa noogu waa dembi aan inaga iska galno, Ilaahayna aan ka galnay. Aniga berigaan ordayay haweenkan u ordi jiray, waxaan umaleynaya sinaanta inay tahay something maaragtay very great, laakiin maalintii wadaadada la dilay dhibaatadii ugu weyneed ee Soomaaliya qabsatay waxaa ka mid ahaa xasuuqii oo culummada oo aayaddii Qur-aanka loo gafay. Walaalkay waa ogyahay. Marka maxaa noo laga baahan yahay? Marka wareedhe, markaan dagaaladii kasoo noqonay ilaa hadda tusbax go-ay baan noqonay. Abaartan waa imtixaan oo Ilaahay dadkiisa ku imtixaama. Marka maxaa noolaga baahan yahay? Waxa waaye inaan garanno meesha nalaga hayo oo toobatu nasuux aan weydiino oon kulligeen gacnaha u qaadno. I don't think Farmaajo iyo Khayre inay kaligood wax dhisi karaan. Horta taa Soomaaliya haddaanan wadanimo la helin, toobatu nasuuxna la helin, horta waxba socon maayaan. Arrinta labaadaad ka dhawaajisaa waxay tahay, walaashayna ay Sureer sheegtay, qurba joogta, yacni sida Eritrea oo kale ma ku darsan kartaa? Horta in Allahu yuxibu lxaq. Qurba joogta Soomaaliya haddayna iyada lacag u diraynin ee qoys walba u diraynin, ummadda Soomaaliya waa dhammaan lahayd. Marka waxaan aaminsanahay kaalinta ay qurba joogta ka qaadatay si ay dib ugu dhisto, ama walaalkii aan ugeeyo ama maaragtay cid kasta ha ahaato. Haddaan aniga dowlad ahay ood iga asturto walaalkaa, aniga wax weyn baa ii qabatay. Dowladda Soomaaliya way dhisi kartaa dhaqaalaha Soomaalida, iyadaa dhisi kartaa hadday fraudka iska dayso, hadday iyada lacagta oo macaawinada loo siinaa iyo midda dekada Soomaaliya kasoo gelaysa iyo dekadaha iyo midda airportka kasoo gelayso iyo macaawinadaha hadday si fair u qaybiso, ummaddu way biilin kartaa. Laakiin qurba joogta qasabku maahan in la yidhaahdo keena. Aniga waxay igu xiriiro 10 family ay igu xiriiro. Marka horta taas mana gaari karno. Systemkii hadda Sureer ka sheekeynaysay oo ahay Beveridge system 1941, Beveridge system baa la dhihi jiray. Welfare waxaa samaysto dad highly qualified industrialized ahaa samayn karo. Annagana dadkeenyaba baahan. Maanta aniga waxaan aad iyo aad uga calool xumahay dowladdana federaaligan kaligeedna ay qaban karina. Waxay tahay waxaa laga qaylinahoy, waxaa la aruuriyo. Ilaahay khayr ha siiyo culimmada. Madaxweynaha cusub oo yimid iyo Madaxweyne Xasan xataa waa ka qayliyey. Weli step la qaaday oo dadkii lagu oontiro ma laha. Cawil iyo idinka i maqlaysaan, Soomaaliya ganacsatayaal oo 100 milyan ka hadashaa jirto, boqolaal milyan oo dollar. Annagana berigan dowladdahan 100,000, 10,000 weligay ma arag. Marka boqolaal milyan oo dollarun tax laga qaadaynin oo jeebkooda gelaysa, waxaan aaminsanahay abaarta inay ga hor imaan karaan. Dowladda lacagyooga la siinaa inay abaarta uga hor imaan kartaa. Hadda maxaa loo qabtay? Abriil waxaa March jiraa, roobna ma di'in. Ummaddu wayna fiirsanaysaa, adduunka, beesha caalamka, ma garatay, inay engagement sameeyaan dadka, in diyaarado badan loo rakibo oo biyo lagu qaado oo maxaa la dhaha restore, maaragtay, dadkii la baahi beele, xoole way dhammaadeene. Walaa dowladda Soomaalina ma sameynayso collection money hadda la wadaa. Beesha caalamkana nooma gurmanayso. Shalay unbow odaygii Qaramada Midoobay uu yiri muxuu ahay ummadda ha loo gurmado. Aad iyo aad ayaan ula sheergaraynaa, laakiin dowladda hadday rabto inay daacad noqoto waa laba mid: shacabkeeda inay la shaqaysatay, dhegaysato, siday wiilashan ka dhawaajiyeen, system in la helo oo lagu shaqeeyo, lacagyooga soo gelaya ama mucaawana ha noqoto ama dekadahina ha ka soo galaan in maaragtay wadanka la geliyo. Dadka lacageysanayo oo shirkadihii Soomaaliya dowladda Soomaaliya lehed haysta.
Assets.
Waxaa la arki jiray hadda British Telecom iyo British Gas iyo dowladaa lahaan jiray, tareenada dowladaa lahaan jirtay. Meeshaan waa la privatize garay, soo maha? Laakiin maxay ku dhisan tahay? 50%, 1% dowladdaa leh, 49na shirkadaha leh.
Iyo canshuur iyo canshuur laga qaaday.
Soomaaliya Hormood iyo Dahabshiil iyo name it, yacni waxay qaateen hay-adihii dowladda 100%na profitka ayaga ayaa qaato. Waxaa ka mid ah telefonka 25261 Oo maalintii 10 million ama 5 million Soomaali $1 haday ku shubtaan ka soo baxayso, miyaan ummadda abaarta la siin karin? Miyaan infrastructure lagu samayn karin? Waxa waaye hala tashato dowlad.
Dhinaca kalena way bixiyaan, dhaqaalana way bixiyaan.
Sakadaas iyo waxba ma waxaa ka badan lacagtooda faraha badanaa ka badan.
Example oo kale, waxaa jiroo kale Hormuud Foundation oo dadka Soomaaliyeed dhaqaalo siiya, meel walba geeya, gobolada dalka oo dhan geeya.
Hasiye Cawil, Cawil, I'm very sorry.
Marka ayaga laftigooda eedo kaliya ma yeelan karaan Soomaalidani.
I'm very sorry. I'm very sorry. Sakaadka iguma filna, baahi ba ay hayso, catastrophe ay hayo, national disaster ba ay hayo. Asxaan ha la sameeyo, dowladda canshuur ha saarto lacagta.
Waa saas.
Ani ma dhahaye saka ma bixiso Hormuud.
Qorshe qaranaa loo baahan yahay.
Qorshe qaran oo dadkan lacagaystay oo entrepreneur ka noqday for the last 27 years on the top of the people, maaragtay, muxuu ahay dhibaatadooda, hala canshuur ha la saaro, hana maaragtay ummadana ha la siiyo.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay Maryam. Waa waqtigaa nagu yara awgeed. Barnaamijyada noocan oo kalea waa sii wadi doonaa haddii Eebba idmo. Waa idin mahad celinayaa Sheekh Axmed Mataan, Sureer Abshir Muuse iyo Maryan Xaaji Cilmi oo barnaamijka caawa marti noogu ah.
Insha Allah.
Dadkii kale ee faraha badnaa iyagana nagala soo qayb gala waa mahad celinaya. Dadkiina daawanayay sidaas oo kale. Barnaamijka Doodwadaag oo aalaba aad ka daawataan telefishinka Universal intaasaan kusoo gabagabayna. Tan intaanu dib u kulan doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, nabaadino.